Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina waxabiibana Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waan salaamayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada rag iyo dumar, meel aada dunida dacaladeeda ku sugantihiin. Soo dhawow Master Maxamuud, waan ku arkayaa dabcan, commentkaaga ayuun baan sugayaa haddii Allah raxmaanka inagu simo. Caawa akhbaartu ama barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay xiisadda Jubbaland ee doorashada, iyo sidoo kale waxaanu ku falanqeyn doonaa aniga iyo aqoon-yahan kale oo muwaadin Soomaaliyeeda, Master Maxamuud Cabdi, ballamihii uu qaaday Farmaajo, waxyaabaha ka qabsoomay iyo waxyaabahaan u qabsoomin ayaynu diiradda ku saari doonaa. Backgroundka xitaa even Jubbaland iyo xiisadan taaganna waxaa inoo falanqeyn doona oo aan su-aalaad ka weydiin doonaa Maxamed Cabdi, Maxamuud Cabdi Maxamed. Waxaan jeclahay saaxiib inaad barta comment igu soo qortid insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan salaamayaa rag iyo dumarba, muumin muslim. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allah, khayr iyo gobonimay noqonaysaa. Waay, anaa kaaga jawaabaya walaal. Calanka Soomaaliya walaal waa kulayloo daaqada kulaylahan isaga furay walaal, mana jeclina marawaaxadda. Maxamedow walaal, comment ii soo qor, waan ku arkaa, waad marba ii soo gashay dabcan. Okay, hay haddaba adhi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, Cabdisalaam.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Master Maxamed Maxamuud Cabdi Maxamed. Waxaan jeclahay horta marka koowaad dhammaantiinba walaalayaal akhbaarta waxaan leeyahay asxaabta waan wada salaamaynaa. Waxaan jeclahay marka koowaad bal horta inaad bulshada inaad halkan naga daawanaysa aad horta aad bal salaanta marka koowaad.
Marka hore insha Allah tacaala, awal kulli shay-an yani ii ogolow inaan maaragtay aan uga mahadnaqo Allah subxaanahu watacaala kulankeena caawa halkan aan isugu nimid, in Ilaahay subxaanahu watacaala mataqaana macnaha yani aan u mahad celinno. Taa dabadeed insha Allah tacaala waxaan maaragtay aan salaamayaa dhammaan adiga oo walaalkay oo barnaamijka daadihinahaya, inoo daadihinahaya, iyo insha Allah tacaala martida kale iyo asxaabta ku xiran bogga kan. Waxaan ku salaamaya marka ugu horeysa insha Allah tacaala dhammaantood salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adiguna mataqaan walaal insha Allah tacaala aad iyo aad baa mataqaana kaaga mahad celinayaa martiqaadka insha Allah tacaala barnaamijka aad ii ogolaatay inaan mataqaana kaala aan mataqaana maaragtay aan kula wadaago ummaddana mataqaana insha Allah tacaala xaaladaha iyo macnaha halka ay wax taagan yihiin iyo meesha laga yimidba insha Allah tacaala inaan maaragtay intii Ilaahay naga garansiiyo insha Allah tacaala inaan ka iftiimino.
Okay, guuliyo gobonimo, waad mahadsan tahay. Allah ya barig, Allah karaameeyo. Waxaan jeclay aniguna dabcan inaan bulshooyinta halkan inta na daawanaysa iminka iyo kuwana daawan doonaba aan horta bal u yaro sharaxo Maxamed Cabdi waa kuma, Maxamuud Cabdi Maxamed waa kuma. Dabcan wuxuu ahaa safkii hore markii xukuumaddan haatan la magac baxday Nabad iyo Nolol ay timi, taageerayaashii u riyaaqay number one buu ahaa. Haatanna dabcan dee waynu insha Allah waxaynu ka wareysan doonaa bal waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda uu hogaamiyo Farmaajo iyo ballaamihii uu qaaday iyo haatan xaaladdu halkay marayso. Marka koowaad, su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo bal horta background inaad naga siisid Jubbaland iyo halkii laga soo qaaday iyo siday ku samaysantay iyo xaaladda bal Jubbaland guud ahaan inaad marka koowaad background akhbaar naga siisid.
Insha Allahu tacaala, inta yani barnaamijka anoo su-aasha insha Allah tacaala ka jawaabi doona, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa in aan maarata bal wax yar aan dib u yara laabano oon u bidhaamino yani madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa shakhsi nooca ah? Macnaha ballanqaadkii iyo expectationkii laga sugayey maxaa ka hergalay, maxaa u qabsoomay, maxaan u qabsoomin, inaan insha Allah tacaala aanu milicsano waa lagama maarmaan.
Si fiican, Allah ya baarik, Allah ya baarik. Waa su-aalaadka bartan igu qoran oo waa si fiican ku soco.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saa sheegtay, macnaha waxaan ka mid ahaa dadkii walaalaha Soomaaliyeed waxaan la qabay ee soo dhoweeyey, ee niyadsamida iyo wanaagga ku soo dhoweeyey. Runtii mataqaana macnaha yani ballanqaadkii iyo dareenkii wadaninimada ahayd ee ka muuqatayna mataqaana macnaha ku qiimeeyey. Marka aad si kale aan u dhigana, runtii dalkeenna iyo geyigeenna waa tuu ka dhacay dagaal sokeeye oo macnaha dadkii walaalaha ahaa shaydaan isku diray. Dabeel caafimaad leh ayaa la filay macnaha yaa mataqaana macnaha maaragtay yaa ka timid macnaha yani imaanshihiisii oo la rajaynayay, bacdama maaragtay meesha lahada Muqdisho yacnaha ay ahayd waaqicigii markaa lagu jiray meel markaa suurtagal aysan ahayn communityga uu kasoo jeeda ninkan la yidhaha Farmaajo inuu ka yimaado macnaha, ama haddaan si kaleba aan macnaha aan carabkaba aan ugu maxayda adkeeyo, reerkii la Daarood macnaha meesha aan laga sugayn. Dadkii walaalaha ahaa ee majority ahaa, Farmaajo waxaa doortay Soomaali oo idil baa dooratay. Daaroodna meesha ma geen karin, qoyska hoose ama jifada hoose ka dhashana meesha ma ayna geen karin. Soomaali oo dhan baa mataqaana maarata u riyaaqday. Bilcagsi mataqaana dadkii markaa la filayay in markaa meesha macnaha haddii Ilahay ku run yahay ay ku maarata macnaha yani ay ku cadcad yihiinna, intii dadkii laga tegey baa mataqaana macnaha waxaa la doortay isbeddel iyo Soomaalinimo. Dabeesha noocaasi caafimaadka qabtay macnaha dadkii u riyaaqay baan ka mid ahaa. Waxyaalihii ugu weynaa ee runtii haddaad xasuusto mataqaana macnaha yani aniga sida gaarka ii taabtay iyo weliba sida aan rajaynaya in badan oo ka mid ah Soomaalidana waxa ay ahayd wax la yidhahdo wadaninimo.
Absolutely.
Marka waddaninimadii iyo si qaasa in marka uu muujiyey slogan ah inuu macnaha Ethiopia uu kasoo dabcan mataqaana macnaha yani wax aad iyo aad u fiican bay ahayd, bacdama mataqaana macnaha yani traditionally mataqaana ama historically waddanka Ethiopia uu ahaa waddan mar kastaba macnaha xafaltan iyo mataqaana loolan iyo damac uu jiray Soomaaliya iyo Ethiopia ku aadan, aad baa loo soo dhoweeyey. Intaa markaanu ka nimaadno dowladihii isaga ka horreeyey, macnaha yani nimba macnaha qorisutur bay ahayd. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, macnaha meel adag baa maarata macnaha laga soo saaray markii wixii ka dambeeyey 91-kii, isbeddelkii, burburkii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Intii macnaha madaxweyne soo martay, macnaha nin walba intii kalaankiisa ayuu ka soo qabtay. Waxaad moodaa hadda markii uu Farmaajo yimid waddankii in uu runtii uu galay dib u dhac aad iyo aad u weyn, cunfi iyo qabyaalad iyo haddii Ilaahay kuu run yahay mataqaana macnaha yani inuu mataqaana maarata macnaha aad moodo inuu hadda aad usii xoogaysan hayo. Dadka Soomaaliyeed, walaal, marka saad u og tahayba, insha Allahu tacaala waxay ku heshiiyeen maamul la yidhaahdo federaal, macnaha ismaamul.
Absolutely. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Cabdi Maxamuud inaad codkana kor in yar noogu yara qaadid adigoo raaliya.
Macnaha marka Farmaajo mataqaana marka madaxweyne Farmaajo waxyaalihii marka aan kusoo dhaweynay waxay ahayd mataqaana intaa Soomaali ay kusoo dhaweysay aan ku tilmaamay baa horta ayaa ugu waaweynaa. Arrimaha iyaga ahna runtii wax macnaha waxay noqotay wax lagu hungoobay noqotay. Waxaa runtii ayaan darra ah macnaha in maanta ay 3 sano miyaa hadda socotaan filayaa in laga joogo qabamo macnaha doorashadiisii. Ayaan darana ay tahay in shacabka Soomaaliyeed maalin walba mataqaanaa caqligooda iyo cuquushooda lagu ciyaaro, macnaha ma garanaysaa, oo wax aad iyo aad u dhib badan. Marka Farmaajo markii si hore macnaha saasaan ku taageeray, macnaha inuu ahaa maarata nin mataqaana isbeddel mataqaana macnaha yani qabyaaladii in laga baxo, Soomaalinimo in loo baxo, umadnimo in loo baxo, wadaninimo mataqaana iyo mataqaana yani haddii Ilahay kuu run yahay iyo maarata yacnaha yani hami saro mataqaana in mataqaana macnaha yani lasoo cesho hankii uu lahaa qofka Soomaaliga ahaa runtii. Laakiin macnaha waxaad moodaa inuu intiiba ka hoos dhacay waxyaala badan oo isbiirsada aawadood. Marka insha Allahu tacaala macnaha yani wixii kale su'aala kolley dabcan baan gadaal baan u dhigan doonaa haddii aan lidmo. Haddaad ii ogolaato inaan ku socdana, insha Allahu tacaala waan sii wadanaya, walaale.
Waxaan jecelahay inaad si fiican baad inoogu sharaxday inaad ku socotid, bal inaad weliba noo sii sharaxdid waxyaabaha dabcan dee uu beerdaareeyey ee laga filayey, bal inaad sharaxaad aad noogu sii noqotid iyo dhinaca nidaamkii lagu heshiiyey federaalka ahaa ood iyadana marka dhawaajisay.
Waana dabcan adaa.
Walaale, Walaale, waxa weeyaan macnaha Soomaalidu waxay ku heshiisay markii runtii uu dhacay burburka, Soomaali isdishay, shaydaan isku diray, waxaa la gartay macnaha in bal in inta laga soo kabanayo ee mataqaana macnaha yani diiftii iyo dhibaatooyinkii uu macnaha sababay dagaalkii sokeeye, in Soomaalidu mataqaana intiisa ogalba israacdo, ama haddii macnaha noocii la rabo laisu raacayba laisu raacay, in ay samaystaan system federaal ah. Waxa la qaatay buu ahaa dastuurka mataqaan lagu daray.
Si fiican.
Waxay ahayd marka in marka haddii Ilahay ku horreeyay maamuladii ka horreeyey federaalkii bay dhiseen. Madaxweynihii Xasan Sheekh runtii mahadaha ka gaadhay, meel fiican buu soo gaarsiiyey. Meeshii la rabay in macnaha yani dowladnimada waa qori isu dhiibay inuu halkii uu ka sii wado, waxaa dhacday in mataqaana macnaha wixii la sameeyey oo dhan mataqaana macnaha inuu mataqaana dib uu maaragtay haddii Ilahay ku horreeyay ula dagaalamo, u burburiyo. Waxaa aad og tahay ood ka war haysaa in systemkii federaalka ahaa runtii mataqaana uu si toosa uga hor yimid in dowladnimadii mataqaana macnaha yani markaynu ka eegno dhanka islaamkana, runtii islaamka Ilaahay subxana watacala dadka muslimiinta wuxuu ku tilmaamay dad mataqaana armuurahooda ka tashada oo ka mushaarakeeya. Marka yacnaha yani dowladnimadii waxaad moodaa inay noqotay wax hal shakhsi ama laba shakhsi ah oo wax aan isla xisaabtan uusan jirin.
Maasha Allah.
Haddaan markaa usoo laabto tan maamul goboleedyada, mataqaana macnaha maamul goboleedkana waxbuu xaq u leeyahay, federaalka waxbuu xaq u leeyahay, dowladda dhexna waxbay xaq u leedahay. Marka arrimihii federaalka waxaa marata aad marka halka ka soo baxday inuu doonayo inuu maarata Farmaajo iyo systemkiisii mataqaa inuu maarata Cabdillahi ku ron yahay uu muquuniyo, oo wax macnaha waddankii uu noqday wax koobi isaga hal shakhsi ah, hal koobi macnaha hawadiisa keliya inuu waddanka ku macnaha ku socdo, inuu maalin walba diyaaradda raaco, yacnaha soo laabto, dalkiiba uu ka dhigto shandad mataqaana haddii Ilahay ku ron yahay mataqaana macnaha qof jeebkiisa ugu jirta, cid kala hadashan aysan jirin. Waxaad ka warhaysaa walaale in maarata yacnaha yani tii Puntland, doorashadii ka dhacday Puntland, isugu dayey inuu mataqaana haddii Ilahay ku ron yahay isagoo markaa samaynaya inuu corrupted ka dhigo mataqaana dhaqaalihii ummadda Soomaaliya lagu baxshay, inuu ka soo saaro halkaa meesha la Puntland doorashadeedii, yes man macnaha Puntland inuu ka soo saaro. Runtii reer Puntland aad iyo aad ba mataqaana macnaha aan uga hambalyanhayaa ugana mahadcelinhayaa sidii mataqaana maarata macnaha yani rabitaankooda ay u meelmariyeen, waan uguna hongoobay Farmaajo mataqaana iyo damaciisii madaxweyne Farmaajo. Waxaa xigtay tii haddii Ilahay ku horreeyeen Koonfur Galbeed oo wuxuu ka dhiga aad ka warhayseen, Hirshabelle aad ka warhaysaan. Haddaan dul istaagatay Baydhabo, macnaha nin dhan oo xildhibaan ah oo haddii Ilahay ku ron yahay mataqaana u sharaxan macnaha candidate uu qaatay macnaha dalabkii iyo macnaha shuruudihii buuxshay madaxweynenimada inuu u taagan yahay, Mukhtaar Robow Mansuur, waataad ogeed inuu mataqaana haddii Ilahay ku ron yahay uu macnaha soo xidhay isagoo markaa u isticmaal.
Sorry asxaabta, waxaa laga yaabaa inuu telefoon uu soo dhex galay. Inta badan messengerka ayaan iska xidhaa oo laga yaabaa asxaabtuna barnaamijkan inoo sii faafiya. Waxaynu wareysanaynaa aqoon-yahan, maasha Allah, dabcan xoogaal fara badan. Waxaan jecelnahay insha Allah inuu noo soo noqdo. Laga yaabaa khadka way kaa tuurayaan haddaad messengerka soo dejisid. Waxaan jeclay Maxamuud inaad mar dambe aad halkaa haddana aad igu soo qortid. Cusboonaatay dhinaca iyo doorashada Jubbaland iyo waxyaabaha dabcan ay Jubbaland doorashadeedu uga duwan tahay doorashooyinkii ka dhacay sida dowlad goboleedada Puntland oo kale iyo tii ka dhacday iyaduna Koonfur Galbeed oo la soconay qalalaasihii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay. Sidoo kale Galmudug oo aynu ognahay iyadana maanta xaaladeedu inay qasan tahay, ballanqaadadii uu hore u ballanqaaday madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale waxyaabihii laga filayey, ma yahay madaxweyne ku dhaqmay ballamadii ummadda u ballan qaaday ka soo baxay? Ma yahay madaxweyne halkii madaxweynihii hore ee uu talada kala wareegay uu dhigay hore uga sii qaaday, mise waa madaxweyne aan sharciga ku dhaqmayn iyo nidaamka iyo dastuurka federaalka ah ee maanta Soomaaliya ay qaadatay, mise waa madaxweyne doonaya inuu isagu dalka gacanta keligii ku qabto oo uu meesha ka saaro sharcigii iyo nidaamkii lagu heshiiyey ee ahaa federaalismka? Dabcan sidaasay u badan tahay barnaamijkeegu caawa. Waxaa weli marti iigu ah Maxamed Cabdi Maxamed oo ahaa markii horena taageerayaashii sideedoo kale dabcan taageeray ee rajada faraha badan ka qabay xukuumaddan. Wey walaal, okay.
Markaa waad igu jartay walaal, waan kugu soo celinaya haddana. Maasha Allah. Barnaamijka sii faafiya asxaabta, haddii Allah raxmaanka aan ugu samo. Dhib ma laha walaal, kamaradun baa xagga gaadhiga kaaga sii jeedaa laga yaabaa. Kamaradana waad soo jeedin doontaa insha Allah. Xagga farsamada baa jirta, naga raalli ahaada, waa iska dhacdaa oo mararka koobaad kamarada laga yaabaa saaxiibka inay xaggiisa uu sii jeesatay. Okay, gobonimo walaal, waa caadi, aragtidaada adigaa qaba. Haddana barnaamijka markaan ka baxno waan kusoo qaban doonaa. Waa barnaamijkan caawa, waa barnaamij gaara oo aan ugu talagalay de dabcan inaan araahda dadka aan isku idaarsano. Daaqadana waxaan isaga furay, dad badan baa waxay weydiiyaan calan iyo arrimo noocaas. Kulayluhu markuu jiro ayaan daaqada iska furaa, calamaanteeduna way iska farabadayna, waxba ha ku wareerina, waayo ka Somaliland waan haystaa, ka kii dee shanta xidig halkan sare way saaran yahay, kii Jabuutina waan haystaa, ka Faransiiska waan haystaa. Waxaas calanku waa wax gaar ah, maaha Soomaalinimadu calan maaha, isirka Soomaaliguna siyaasad ma galo. Dee dabcan Soomaalinimadu iyadu waa wax ka weyn dowladnimada, iyo soomaalinimadu waa kala laba, waayo dee ninka Jabuutiga ee halkan wada joogna waa Soomaali, waana ila Soomaali dabcan, isagoo dowladdu ka yimi ama dowladdiisa iyo nidaamkiisu ay tahay Jabuuti, ma la odhan karo soomaalinimada aniguna uma diidi karo, isna ima diidi karo, sharciga dunida ka yaalla oo dhanna uma diidi karo, ka Faransiisku xitaa uma diidi karo, waayo isirkiisaa dee Soomaaliba ah. Soomaaliguna markaa maaha in dadka qaar baa dee dabcan aad moodaa had iyo jeer waa shaarkaagan oo kale, oo dee shaarkaaga haddaad adigu qof siisid ama hugaaga, dee waa adig iyo aragtidaada, waayo Soomaaligu waa wixii aad adiguba lahaydba, waxa qof leeyahay ama qof siistay maaha. Walaal Maxamed Cabdi, waan arkayaa niyow, kolley dabcan waad ku dhex jirtaa ee qoraalkaagii baanan hayn. Inta badan caawa barnaamijka waxaa yeelan doonaa Maxamed Cabdi Maxamuud, waayahay walaal oo xoogaal u ah. Maasha Allah, guriga gabanimo.
Waxaan ka cudur daaranayaa runtii, waxaad moodaa insha Allah tacaala baalka lifeka in maaragtay aan maaragtay ku cusbahay, marka insha Allah tacaala waan ka cudur daaranayaa.
Waa run, waa run oo waa laga maarmi waaye, waa runta. Halkaa inaguna aan ku yara baaciyo lifekii had iyo jeer iminka dee dhalinyaradii baaba wax, laakiin haddana marka leeyahay social media, dee bulshadii baa ku dhex jirto, oo social kelmadaas waa bulshadii. Waan ogahay inaad nin mas-uula maasha Allah tahay. Kolley halkay inoo maraysay waxay ahayd nidaamkan maanta la qaatay ee federaalka iyo dabcan halkaa
Waxay inoo maraysay
mara waxaa baan iska shidan doonaa insha Allah, daaqadana waan iska xidhaya, waa sanqadh badan baa inooga soo galaysaa, markaa iga raala oo intaa hawsha iska sii wado hadalka iska wado.
Waayahay, insha Allah tacala aan ku socday. Waxaan marayay Koonfur Galbeed iyo wixii ka dhacay, macnaha runtii oo aan la isaga sheekeynayn. Marka waxaad moodaa mataqaana macnaha yani imaanshihii shalay Farmaajo ee madaxweyne Farmaajo ee ahaa inuu yahay nin wadani ah oo dilay ku runaya Etoobiya cadow, macnaha cadowga Soomaaliya, mataqaana macnaha yani ka difaacay horarka Soomaaliya ka difaacay, inuu mataqaana ku baaba'shay dad Soomaaliyeed oo ku xasuuqay dad Soomaaliyeed, isagoo markaa mataqaana macnaha danihiisa qaaska ah iyo dana shisheeyaba marka insha Allah tacaala fulinhaya. Runtiina waxay ahayd wax ayaan darro ayay ahayd. Waxaa xigtay tii haddii Ilaahay ku run yahay mataqaana macnaha yani meeshii la dhihi jiray mataqaana Hirshabeelle oo mataqaana macnaha kala yimid mataqaana system iyo nidaam isaga mataqaana macnaha yesman oo ah. Meeshii la dhihi jiray mataqaana macnaha Galmudug waad ka warhaysaa iyo hadda waxa macnaha waxyaalaha uu ka wado in maarata haddii Ilaahay ku run yahay yani dalkii oo dhanba uu ka noqdo mataqaana macnaha yani system aan waxaan ku tilmaamo aanan garanaynba macnaha runtii. Ma oran karo Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxam Maxamed Siyaad Barre, runtii wuxuu ahaa system muddo dheer soo shaqeeyey, Samaan iyo xumaanba intaba waa lahaa, laakiin laguma aniga waxay la tahay inaan mataqaana la barbar dhigi karin Maxamed Siyaad Barre iyo systemka centralizedka ahaa. Yacnaha shakhsi macnaha runtii waxa uu doonayo aad iyo aad macnaha yani loola yaabo inay tahay. Marka taa Galmudug waa macnaha waa wax Soomaaliya o dhan ba hadda ay ka warhayso. Jubbaland marka aan yaro dul istaago, haddaad ii ogolaato Jubbaland, insha Allahu tacala, waxaa moodaa in macnaha yani madaxweynihii meel kastaba macnaha ama Jubbaland ha noqoto, dalka Soomaaliyeed, geyiga Soomaaliyeed, meel kastaba geeska gees inuu cunfi iyo mataqaana macnaha qabyaalad iyo dhibaato iyo isnaceeb iyo mataqaana inuu ummaddii kala dhexgeliyey, ummaddii inuu kala erdeeyey.
Si fiican, si fiican.
Somaliland waad ka warhaysaa mataqana dhibaatadii mataqana haddii Ilahay ku run yahay macnaha yani cunaqabatayntii iyo mushkiladihii mataqana uu ku sameeyey oo xagga ijtimaaciga ah, xagga mataqana dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo mataqana humanitarianka ah, iyagoo ahaa runtii dad walaala oo wax tabanhaya, haddana mataqana inuu dagaal aad iyo aad u foolxun mataqana oo ku qaaday oo aan loo baahnayn, wax loo baahnaana ma ayna ahayn. Sidaas si la eg mataqana macnaha yani runtii meel uu macnaha nabadgeliya mataqana maba aan macnaha ma garanayo runtii, mana sheegi karo. Waxaa kaloo ka mid ah tii Xamar tuu ka dhigay ninkii ahaa in laba nin oo mas'uuliyiin ahoo mataqana sida ninkii la dhihi jiray Cabdi Qaybdiid, waad ka warhaysaa, ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiye dhameed oo mataqana xisbi, inuu mataqana macnaha yani aqalkiis intuu ugu dhacay ragna mataqana macnaha staff ahaa oo mataqana haddii Ilahay ku run yahay ka sharciyeysnaa systemka dowladda ku sharciyeysnaa, in mataqana macnaha uu ku laayay, ilaa iyo maantana wax la xisaabtan mataqana aysan dhicin. Marka runtii waxa ayaan darro ah 30 sano oo dagaal sokeeyo oo Soomaali ay soo martay in aan usan waxba una ka baran, waxba una ka baran. Waxaad moodaa mataqana macnaha bini'aadmiga taariikh yani markaad fiirso masalanba kitaabka Ilaahay subxana wa tacala markuu Qur'aanka laga hadlayo, waxa weeyaan saddex shay buu ka hadlaa: waxyaala tegey oo hore, ummado hore mataqana macnaha iyo qisaskoodii, kuwa markaa taagan, iyo wax macnaha qayb oo iman doona macnaha.
Absolutely.
Macnaha marka xigmadda ku jirta wixii tegey in laga qaato wixii wanaagsanaa, wixii lagu lugo in laga leexdo weeyaan. Marka waxaad moodaa wixii Soomaali ku jabtay ee ku burburtay macnaha yani in aanu waxbaba oon ka baranba, haddaba u cusub tahay u hor leedahay. Marka runtii waxaan odhan lahaa in mataqana Soomaali ay isu tagto oo haddii Ilahay ku runay mataqana macnaha yani dalkeeda ay badbaadiso. Maanta iyo waxa ka dhacaya Jubbaland si gaara waxaad moodaa madaxweynaha waxyaalaha runtii aad iyo aad.
Bal adigoo Maxamed Cabdi in yar halkaa noo kala yaro saafaya, bal Jubbaland iyo maanta iyo xaaladan ka socota baan jecela iyadana inaad noo qodobaysid insha Allah.
Walaala, Jubbaland waxaad moodaa madaxweynaha runtii si guud ahaaneed macnaha yani
Adigoo weliba iga raaliya, waxa adigoo iga raaliya in yar baan ku darsanayaa Jubbaland iyo maxay ku kala duwan yihiin doorashadeena ogeyn haddaan hadda ka hor ka dhacday meesha la yidhaahdo Puntland, dowlad goboleedka Puntland, aan la soconnay in ay dee dabcan xitaa xukuumaddii wasiirkii arrimaha dibadda hadduu yahay, gudaha hadduu yahay, juuqna cidna aanay ka odhan, aanay ka soo qayb galin, shaqo aanay ku yeelan. Waxa ay uga duwan tahay doorashada haatan ka dhici doonta Jubbaland, farqiga u dhexeeya waa maxay doorashadan Jubbaland iyo tay Puntland? Inaad qodobkaa noo dulisay.
Walaalow, waxaa weeyaan qodobkaas insha Allah tacala waxaad moodaa macnaha Jubbaland inay horta tahay si gaara meel xasaasi ah oo macnaha yani arrimo waxaa jirta uniga oo u gaara oo aysan meelaha kale aysan la wadaagin.
Si fiican.
Haddaan macnaha si toosa aan macnaha uga lexleexanna, waxaad macnaha aan odhan karaa runtii marka laga yimaado damaca ah in mataqaan dalkii uu hal system uu macnaha yani jeeb hal jeeb gala keliya marka laga tago damaca noocaas marka laga tago, waxaan kaloo ka marnayn damac kaloo qabyaaladeed baan ka marnayn, damac kaloo qabyaaladeed baan ka marnayn.
Okay.
Runtiina mataqaana in macnaha yani Soomaalida waxaa habboon in macnaha intay fadhiisato waxa ay kala tabanayso inay isu sheegtaa fiican.
Si fiican.
Waxaa cad oo si caddaana oo aan kala leexleexad lahayn aan macnaha aan doonaya inaan carabka ugu adkeeyo.
Sax.
Madaxweyne mataqaana Farmaajo dagaal qabyaaladaysan waxaad moodaa in macnaha dowladnimadii iyo ummadnimadii inuu ka doortay. Ma la maqlayaa?
Si wanaagsan baan ku maqlaynaa wala dhib ma laha. Maxaa la maasitarkaa malaa ku yaro furano, way kaa soo garaacayna, kuwaas ka tuuri doontaa insha Allah mar una.
Waxaad moodaa madaxweyne Farmaajo in macnaha yani odaynimadii iyo mas'uulnimadii Soomaaliyeed in mataqaana ay kala weynaatay tii qabyaaladda ahayd, si gaara marka looga hadlo Jubbaland looga hadlo.
Si fiican.
Magaala xeebeedka Kismaayo ma garanayo mataqa waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Runtii waxaad moodaa in focus gaara uu saaran yahay oo beeleysan. Axmed Maxamed Islaamna dagaalka lagu hayo macnaha yani inuu yahay dagaal Shaksi ma ahae dagaal macnaha yani markuu arkay inuu yahay hogaamiye bulshadiisa ay rabto, dadkii mataqaana macnaha yani maamulka uu u talinayay mataqaana ay raalli ka yihiin. Marka aad fiirso dabcan Jubbaland ama magaalada la yidhahdo Kismaayo khaasatan, historigeedii waxay soo martay iyo maanta marka la eego, runtii macnaha yani haddii aan mataqaana macnaha qofkii dee yani cadifad iyo wax kale ayna ku jirin waa uu arki karaa macnaha differencega u dhexeeya. Waxaa soo maray Kismaayo warlooraa soo maray, dagaallo mataqaana ahal baa ka dhacay. Waxaa intii aan Shabaab mataqaana gacanteeda ayna ka bixin mataqaana waxaa joogi jiray mataqaana isbahaysi baa joogi jiray. Wixii mataqaana macnaha systemka noocaas ahaa ee foodada ahaa waa laga baxay, nidaam macnaha iyo maamul dowladeed baa macnaha meeshii ayaa laga sameeyey, horumar baa laga sameeyey. Intaa marka waxay keentay cadaawad macnaha yani in haddii Ilaahay ku run yahay uu u qaado ah macnaha yani see meeshii mataqa maarata macnaha yani system uga imaadaa, see mataqa haddii Ilahay ku run yahay mataqa meeshii aad ugu celisaa foodadii, see meesha aad mataqa maarata macnaha yani aad haddii Ilaahay ku run yahay aad qoyskii aad ka dhalatay mataqa meesha aad u makanaysaa. Waxaad moodaa marka inuu uga faa'iidaysanayo fursaddii mataqa macnaha yani la rabay inuu ugu adeego ummadda Soomaaliyeed, inuu isleeyahay uga faa'iideey qoyskaaga mataqaana macnaha uga faa'iideey ku geey magaalada la yidhahda Kismaayo. Arrinkaasoo runtii aan maarata aan ka digahayo, loona baahan yahay in wax laga barto wixii la soo maray. Soomaalida mataqa hal magaalo ayaa ku filan gebigeedaba, hal magaalo ku filan. Dadku waa walaalo, wax dhibaato iyo wax mataqa cunfi oo ka dhexeeya mataqaana ma laha. Maamulka ciddii markaa macnaha Ilaahay subxaana watacaala mataqaana u garta ayaa mataqaana qabanaysa. Ciddii intaas sharaxda shacabka ka gadanta mataqaana ee shacabku mataqaana macnaha yani kasbada ayaa xukumaya. Laakiin looma baahna in qasab iyo jujuub iyo mataqaana macnaha haddii Ilahay kuna shaara dowladeed in la isu gashado mataqaana ma aha. Systemka federaalkana mataqaana macnaha maamulkan Jubbaland isagaas macnaha samaystay oo dastuurka u ogol inuu macnaha doorashooyinkii iyo nidaamkiisa iyo tartiibtiisa mataqaana iyo procedurkiisa inuu maro. Dabcan mataqaana macnaha yani madaxweyne Farmaajo macnaha isku dayo badan oo kala duwan oo macnaha isdaba xigay baa mataqaana ayaa ku socday mataqaana macnaha Jubbaland. Haddii Ilaahay ku horreeyo mataqaana macnaha yani rag aanu saaxiibo nahay oo runtii mataqaana macnaha yani aan isleeyahay waa macnaha rag aad iyo aad mataqaana aan ugu dhundaloolo mataqaana Farmaajo iyo mataqaana macnaha aan isleeyahay ragga runtii uu talada ka qaatay ka mid yihiin. Waxay hadda ka hor macnaha 2 bilood ka hor igu dhaheen balaanada mataqaana haddii Ilaahay ku run yahay noo degsan waxa weeyaan marka ugu horeysa in haddii Ilaahay haddii ku run yahay mataqaana inuu tanaasulo oo Axmed Madoobe inuu tanaasulo, plan A aan ku qasbay inuu tanaasulo, sida ka dhacday hadda meesha, sida hadda ka dhacday meesha Galmudug oo kale.
Galmudug, absolutely.
Haddii taas mataqaana ay suurtoobi weyso, in sidii Robow oo kale, Mukhtaar Robow oo kale ay ka dhacday Baydhabo ka dhacdo kale, inaan mataqaana aan waddadaas oo kale inaan u marno. Taa hadday markaa plan B-ga hadduu socon waa in markaa aan ku galno ciidan
Si fiican.
diyaarsan oo ku diyaarsan meesha Baar Dheere inaan ku galno mataqaana magaalada Kismaayo oo aan macnaha gacantiisa aan ka bixino. Marka runtii mataqaana macnaha yani walaalka, ninka walaalka waxaan ku yidhi mataqaana anaha walaalle macnaha yani waxaad iga gaarsiisaa fariin ninka odaga ah. Colaad waxba tari mayso mataqaana macnaha inaad mataqaana macnaha ummadda xumaan iyo cunfi in la kala geliyo mataqaana maahane, ummadda mataqaana macnaha wanaag iyo nabadgelyo iyo mataqaana macnaha yani iyo dhinaca wanaagsan in lagu barata maa fiican, xaggaa ha laga galo, xaggaa kale yaa laga gelin. Marka runtii waxaan macnaha maanta waad aragtaa in meeshii la dhihi jiray mataqaana macnaha yani Jubbaland inuu macnaha haddii Ilahay ku runayo Farmaajo wuxuuna barayaa maanta qolyahan la baxay magaca la baxay Nabad iyo Nolol, yani caqliyadda in dadka Soomaalida lagu ciyaarayo. Bal Ilahay baan kugu dhashay, Kenya ayaa cadow ah, Etoobiya ayaa walaal ah oo nasteexa.
Absolutely.
Yani bal fiiri, Kenya cadow ah, Etoobiya mataqaan haddii Ilahay ku runayo mataqaan nasteexa. Dabcan Kenya dhul Soomaaliyeed baa mataqaana inoogaga maqan, waa wax jira, laakiin markaynu mataqaana macnaha yani si daacada iyo mataqaan alla ka cabsi ku jirto aynu macnaha mataqaan maarata runtii aynu ku firinayno, inooma sinna labada dal, labada dal inooma sinna.
Aad iyo aad.
Waxaan uga dan leeyahay keliya mataqaan macnaha marba hawadiisa meesha ay rabto mataqaan macnaha Waddani waxa ah Waddani, waxa isaga raba keliya ah Waddani. Shacairka hadda mataqaan aynu ka baranaa ka mid ah Waddani. Marka runtii waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed waa dad walaala ah.
Aad iyo aad.
Waxay ila tahay mataqaana inay dalkooda badbaadsadaan. Haddaan in yar aan dul istaago, raalli adoo iga ah, waxaan jeclaan lahaa inaan mataqaana macnaha yani aan dad kaloo runtii aad iyo aad aan u arkay inay tahay muhiim in aan insha Allah tacaala aan iyana aan isdul taago meesha la mataqaana macnaha yani waxyaalaha uu sameeyey madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah oo runtii aad iyo aad loola yaaba ah Masalan ba arrinta ku saabsan baddii Soomaaliyeed ma dhicin, macnaha warlooradii ma dhicin in baddii Soomaaliyeed uu yidhahdo China gala gurta, macnaha kaashkana mataqaana aniga isiiya. Soomaaliya maanta macnaha ma tahay dal geli kara heshiis, mataqaana la geli kara mataqaana dalal sida mataqaana macnaha kheyraadka badda oo kale, kheyraadka shidaalka kale, dal maanta u diyaarsan oo xuduudihiisii iyo cirkiisii iyo dhulkiisii xukuma ma nahay?
Ma no.
Waa maya, waa maya. Waxaan u baahannahay in mataqaana macnaha yani Soomaali laisu soo dumo, in mataqaana walaalnimadii mataqaana Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaana sida aayadda Qur-aankaba Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay, Ilaahay subxana wa tacaala markuu lahaa mataqaana macnaha yani Ilaahayna ka yaaba subxaana wa tacaala, dhexdeedana wanaajiya, in mataqa maarata macnaha yani wixii dhexdanadana aan mataqaana macnaha aan mataqa maarata aan iska calool xaaranno, iscafino. Haddii Ilaahay ku runa mataqaana macnaha yani xariga Allana wada qabsano ayaa loo baahan yahay, walaalnimaa loo baahan yahay. Maanta ma joogno stage ah mataqa inaan galno heshiisyo caalami ah oo aan isku mataqa masalan Ethiopia hadda badihii Soomaaliya qaato. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah in macnaha yani madaxweyne Farmaajo uu ku doorsado isagoo dalka o dhan madaxweyne u ah dekadihiisii dhulkiisii mataqa inuu yidhahdo Abiy Axmed oo qaado, adigoo Kismaayo egey. Macnaha
Waa Kismaayo oo qura un, aniga Kismaayo unigey oo dee badaha oo dhanna wada qaadaba oo adugu
Badaha qaado, badaha qaado, badaha qaado, dhulka qaado, cirka qaado, meel kastaba qaado, Kismaayo anigo egey macnaha.
Okay, oo Kismaayo ay noqoto inay ka miisaan ugala dee mas-uuliyadda oo dhan ba ay ugala weynaato magaalada magaala xeebeedka Kismaayo.
Kismaayo waa magaaladaada, oo mataqaana Hargeysa waa magaaladaada, oo Xamar waa magaaladaada, oo meel kasta adaa iska lehe. Waxaad yeelaysaa mataqaana dhulka cadow ha u loogin, dhulka dhul Soomaaliyeed weeyaan. Aniga waa tegayaa, adna waa tegaysaa, Axmed Madow waa tegahayaa, laakiin dhulka waxaa iska leh Islaam iyo Soomaali baa iska leh, ummad muslimiin oo Soomaali la dhahaa iska leh. Ummadda macnaha mataqana dhaxalkeedii mataqaana haddii Ilahay kuu ron yahay yacnaha mataqaana ha iibsanin oo berri mataqaana macnaha yani yaan la dhihin mataqaana macnaha beri baa mataqaana macnaha nin noocaasa baa dhulkii mataqaana gatay yaan la dhihin. Marka waxaan odhan lahaa caqliga ha shaqeeyo. Soomaali mataqan waxaan leeyahay, waxaan macnaha aan mataqaana macnaha aan leeyahay meel aad joogtaan gacmaha isqabsada. Waa aragtaa mataqaana macnaha yani ninkii aynu mataqaana aynu dooranay, maamulka aynu dooranay iyo mataqaana hoggaanka aynu dooranay iyo halkuu heerka mataqaana uu dhigay. Waxaa loo baahan yahay in mataqaana shakhsiga xun qabiil ma leh, shakhsiga xun qabiil ma leh. Hadda heerka hadda masalan aan carabka aan ku dhuftay, macnaha wax dhibaato iyo wax xumaa ay mataqaana leeyihiin ma jirto, laakiin isaga ayaa siyaasad xuma mataqaana macnaha. Marka waa in qofka xun aan qabiil aan mataqaana qabiil aan lagu shaabadeen, laakiin in mataqaana haddii Ilahay ku run yahay meel la iska taagaa si aynu
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. In yar baan rabay inaan horta xogtastaan aniguna ku helayo. Dabcan waagii hore markii jabhadaha iyo arrimaha noocaas ay ka jireen meesha la yidhaahdo Kismaayo, hadday tahay jabhadii la odhan jiray magaca lahaa ee dooxooyinka maa la odhan jiray, ninkii Bare Hiiraaliyay hogaamin jiray.
Dooxada Jubbo.
Ha, dabcan waagaa waxaa jiray jabhaddan freedom fighterka hay'adaha xaquudirarka ahaa ee ka jiray Ethiopia ama Ogaadenia ama Somali State ama Soomaali Galbeed, qolaba siday u taqaano. ONLF baa markaa dabcan looga baqanayay inay bartaa dee markayn haybiyo waxa u yaro hoostaa degno in halkaa ONLF nin ka soo jeeda dadka deegaanka ONLF ee kalaa ka dagaalama inuu meeshaa qabto oo dabeetana halkaa ay hubiyo wax uga soo degaan, maadaama ay maanta ONLFna heshiis bay yihiinba dowladda Ethiopia oo ay heshiiyeen, sidoo kale mashaakil badan aanu u dhaxaynin, sidee baa loo odhan karaa isla waqtigan bay haddana ilaa haatan ay Ethiopia ay la doonaysaa dee qof aan deegaanka ama asal dabcan Soomaaliyeed waa iska haybhaybe aan ka soo jeedin oo Farmaajo qof uu wato oo qura ay ula jecel yihiin inuu Kismaayo gacanta ku qabto?
Wallaahi walaal, mataqaanaa runtii halkaa macnaha waxaad ka dhawaajisay macnaha runtii nuqdad macnaha muhiima, lagana yaabo dad badan oo Soomaaliyeed in aysan mataqaanaa ku baraarugsanayn. Dabcan markii ay historyga hore ee macnaha yani ay jirtay, masalan dooxadii Jubba ay jirtay, deegaankan Jubbada Hoose, marka macnaha yani masalan Soomaalida waa qabaa'il runtii.
Waa absolute, waa.
Wax qabiilkuna wax ceeba ma ahe, mataqaana waxaa xun qabyaaladda xun.
Qabyaaladda qabiilku waa su garta, waa run.
Ilaahay subxaana watacaala qoloba meel buu ku abuuro, mandaqad buu mataqan qoloba Ilaahay u dejiyey. Masalan ba hadda gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Hoose sida reeraha u kala degaan, mataqaana gobolka Gada hadda wuxuu ku suntan yahay macnaha majority heerka oo kasoo jeeda Farmaajo.
Absolute.
Sidaasoo kale gobolka Jubbada Hoose marka macnaha yani laga hadlayo degmooyinkiisa, marka laga hadlayo Marka masalanba mataqaana macnaha yani laga hadlo labada community ee Farmaajo ee kasoo kala jeedaan Axmed Madoobe, waxaa macnaha yani Soomaalida way og tahay in uu dego heerka la Ogaadeen, sida degmada la yidhaahdo Afmadow, magaalada la yidhahdo, degmada la yidhahdo Xagar, degmada la yidhahdo mataqaana Dobley iyo Jubbada Hoose oo ah dee dabcan mataqaana macnaha caasimadii. Marka saddex degmo ayaa reerka loo nisbeeyaa oo mataqaana uu degan yahay. Marka sababaha keenay in marka qoyska uusan u joogin macnaha yani waxay ahayd arrin calaaqa la leh arrimo siyaasadeed oo maamul nidaamkii hore ee Etoobiya ka jiray, maadaama gobolka Etoobiya, gobolka Soomaalida, Soomaali Galbeed ama maxay yani Ogaadeenya uu ahaa dhul mataqaana uu ka jira dagaal iyo mataqaana halgan uu ka jiray Etoobiya. Markaa jirtay ee maamulka Tigrayga ahaa wuxuu u arkeeyey threat in ay mataqaana macnaha reerka la yidhahdo Ogaadeen ama jabhaddii oo reerka Ogaadeen hadduu macnaha salka dhigo oo meesha uu qabsado, in qolihii OLFta ahaana ay meesha iman karaan, si markaa ayna mataqaana u suurtoobin inay mataqaana macnaha halkaasi aysan u helin access, ayuu mataqaana macnaha yani reerkaas dooxada Jubbo mataqaana ugu suurtogeliyey inay qabtaan meesha ay macnaha mataqaana gacanta ku hayaan. Waxay lahayd meel runtii laga ilaalinayay bay ahayd mataqaana macnaha dadka u dhashay gobolka ee masalan macnaha yani reerka la Ogaadeen. Hadda saad ka dhawaajisayba macnaha OLF ay qaadatay nabadda qaadatay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Allah baarik, sidaa quruxda badan noogu sharaxday. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan in yar wax kaa weydiiyo. Waa in badan baad la socotay siyaasadda Soomaaliya iyo halka laga soo qaaday iyo arrimo fara badan, taageero hore oo dadkii dee ayaad ka mid ahayd, saan horeba uga dhawaajiyey. Xukuumaddan madaxweyne Farmaajo taageeray isagoon qabiil iyo arrimahaas oo dhan aan ku taageerayn oo rajo ku taageerayay Soomaaliyeed iyo rajo soo noqonaysay. Bal maxaynu odhan karnaa maxaa u qabsoomay muddadaas 3da sannadood ee uu kaga duwan yahay madaxweynihiisa ka horreeyey? Halkaa bal inaad xoogaa sharaxaada diiradul istaagtid iyo farqiga u dhexeeya Farmaajo hogaamintiisa iyo madaxweynihiisa ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Wallahi waxaan walaal aan ku macnayn karaa yacnaha farqiga u dhexeeya waa ceriya dhul, ceriya dhul, ceriya dhul may isu dhow yihiin? Ama habeen iyo maalin. Maamulkii Xasan Sheekh macnaha yani waxa ugu weynay haddii la rabo in macnaha yani lagu dhaliili jiray waxaa ka mid ahaa mataqaana macnaha waxbuu corruption iyo waxbaa corruption ku sameeya. Laakiin macnaha hadda tan hadda jirta ee macnaha Farmaajo, tii Xasan Sheekh waa tan ay samaysmeen maamul goboleedyadii, waa tan samaysmeen madaxweyne Xasan Sheekh. Jubbaland baa samaysantay, Hirshabeellaa samaysatay, waa tan Galmudug ay samaysatay. Macnaha yani dalka hore u socday. Al-Shabaab waa tii lala dagaalamayay. Dagaalka Al-Shabaab xaguu mata goormaa u dambaysa Al-Shabaab lala dagaalamo? Soo tan dilka mataqaana maalin walba mataqaana raggii mataqaana u sarreeyay dowladda mataqaana meel walba lagu qaarsanaya ma aha. Gudoomiyihii gobolka mataqaana Banaadir soo tii lagu dilay Xamar ma aha. Ragga maanta mataqaana Farmaajo mataqaana macnaha yani sirdoonka mataqaana macnaha yani ama nabad sugidda macnaha ka shaqeeya soo raggii Shabaabka shalay ma aha. Waxaad moodaa dowladdan mataqaana dhankaad ka fiirisaba, haddaad fiiriso dhinaca macnaha dagaalkii laga rabay in waddanka laga xoreeyo yani Shabaab iyo mataqaana dil ay ku argagixisada, in mataqaana bilcagsi uu runtii uu wada shaqayn ay ka dhexayso isaga iyo Shabaab, maadaama raggii ugu waaweynaa mataqaana maamulka dowladda bay ku jiraan. Haddii mataqaana eegto dhankii qabyaaladda mataqaana inuu halkaa mataqaana macnaha yani temperatureki qabyaaladda runtii aad iyo aad u sarreeyo uu u kobciyey waa arkaysaa. Haddii aad aragto mataqaana boobkii oo macnaha yani hantidii Soomaaliyeed iyo wixii mataqaana ama ay lahayd ama wixii macnaha yani ummadda Soomaaliyeed lagu yaboohay inuu mataqaana ku korobta garaynayo mataqaana inuu mataqaana dalkii uu ka keeno cid isaga koobigiisa ah. Hadda waxaad ka warhaysaa magaalada masala la Kismaayo ama Jubbada Hoose ama Jubbalandba, ragga hadda macnaha yani tartamahaya ee laleeyahay macnaha Farmaajo macnaha waxaan leeyahay mataqaana macnaha maxay macnaha waxay la bartamayaan macnaha ninka Axmed Maxamed Islaam. Macnaha waa rag macnaha gacan ku rimis ah oo uu samaystay Farmaajo wey.
Si fiican.
Macnaha si gaara masalanba mataqaana ninka la mataqaana macnaha yani qaraabo hoosaanu nahay, ninka la mataqaana Xidig iyo ninka la mataqaana Shakuul, wadaadka Shakuul la dhaho. Macnaha waa rag asaga uu wato si mataqaan meesha danaha isaga uu leeyahay mataqaan balaan eega marka inuu marka hore uu ku galo inuu mataqaan qoyskii magacii Ogaadeen inuu isku diro, isku jabiyo. Soomaalida waxay dhihi jirta lafa awoodi iyagaa la isku jabiya, soo mahayn?
Absolute divide and rule ama waa run, lafa maroodi iyagaa la isku jabiyaa.
Macnaha isku jabi Ogaadeenka, dabeedna mataqaana second phase-kana mataqaan macnaha yani ninkaa rabtay mataqaan qoyska ahaa meesha ha ku taga macnaha. Marka waxa weeyaan raggaa meesha marahaya waa rag isaga mataqaan aad baan uga xumay mataqaan inaan runta aan raggaa magacyadooda aan sheego, laakiin kama fursanayso mataqaan, kama fursanayso in farta lagu fiiqo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed Yacnaha ee baahan ee dhibaataysan mataqaana la rabay in mataqaana macnaha meelo badan oo ka muhiimsaneed baa yacnaha xoolihii loo baahan in la geliyo ayuu wuxuu ku bixinahayaa in mataqaana fowdo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal iyo dhiig inuu kaga rido mataqaalka.
Aad iyo aad, oo aanay Soomaali xilligan u baahnayn. Bal haddaad xagga horumarka hadday tahay, ballamo fara badan oo anigu aan bartan ku hayo oo aan ogahay inaan wax allaala wax ka qabsoomay aanay jirin. Kow, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday xukuumaddiisu inay dalka u samayn doonaan lacag oo lacag gaara oo Soomaali loo soo daabici doono. Sidoo kale waxa ay ballanqaad hore u sameeyeen oo lahaayeen diyaaradaan u keenaynaa. Waxyaabaha kale oo dee amnigaaba ugaba horeeyo, amnigana waa innagaa isla qarayna inuu amnigu maanta kaba sii xun yahay waqtigii hore oo xafiisyadii dowladda la isugu galayaba. Bal dhinaca horumarka maxaad odhan kartaa adigu markaad analyse ku samayso ama aad waxa tallaabo ay xagga hore u qaadeen oo arrimaha bulshada ah, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay wax?
Wallahi walaal wallahi Yani haddaan dhahno caawa 3 sano ayaa 3 sano jooga hadda aan filayaa macnaha madaxweyne Farmaajo. Haddaan dhahno hal habeen aan kusoo koobno mataqaana macnaha yani legasigiisa iyo waxyaalaha uu soo qabtay, hal habeen iyo laba habeen toona laguma bogan karo. Hadda waa macnaha summarize un bay ahayd mataqana, dulmar baan hadda macnaha ayaa maaragtay aan sameynaynay, laakiin waxaan aan isleeyahay inay ku habboonaan lahayd mataqana in mataqana musalsal aynu ka dhigno, habeenba aynu mataqana isul taagna mataqana meel Soomaalida garan.
Waa maya, waa Allah ya baarik, aad iyo aad aad iyo aad baa umahadsantahay.
Soomaalida garan marka walaal. Marka
Waxaan jecelahay un bal inaad summarize yaro in yar noo yaro koobtid.
Walaala, marka waxa weeyaan meesha hadda waxaad ka warhaysaa masalan ba macnaha yani waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dalkan la hadda masalan baarlamaankii horta baarlamaan macnaha fadhiista goormaa u dambeysay? Dowladnimadu mataqan waxa weye waa wax contract ummadda ka dhexeeya wey, macnaha la wada leeyahay. Maamulka markaa jira mataqan waa shaqaalo wey, adeegayaal ummadda u adeega wey. Maaha waxaa moodaa hadda qaabka u sarrifayo in mataqan isaga ay tahay in loo adeego oo hawadiisa iyo rabitaankiisa in lagu shaqeeyo. Baarlamaan fadhiisto oo mataqaan dhaa waxaasaa qaldan iyo goormaa u dambeysay? Jawaari baa u dambeeya filaya, macnaha Jawaari.
Si fiican. Oo waa baarlamaanku waa nimankii
Markii markii DP World laga keenay, DP waa tii baarlamaanka DP World intuu ka fadhiistay waddanka ha ka baxaan lili. Saxiixii DP World madaxweynuhu la yaallaa, muxuu u saxiix lay u haystaa? Haddii Ilaahay kuu reeyo mataqaan hadda maanta waxaa kaloo cajiiba runtii hadda dalkan leedahay Qadar maalin hore mataqaanaa sii horeysa waa tuu ah ay lahaayeen mataqaana Jawhar baa mataqaanaa waddaan sameynana Jawhar isku xidha mataqaana halkaa, mid kalena waa tuu lahaa halkaa ay Afgooye ayaan waddo aan furayna. Haddana mataqaan waa tan uu leeyahay Hobyaan dhiseynaa. Yacni dadka cuquushooda in lagu ciyaaro macnaha ma garanaysaa maalba.
In yar halkaa aan kaa dhex galo. Xalay lafteeda ayaan barnaamij aan halkan ku duubayay baan kusoo qaataan idhi war horta dowladdan Qatar awalkii horeba waxay ballan qaaday oo xukuumaddani labada iyadoon xitaa sanadba u dhammaan ayay ballan qaadeen inay samaynayaan waddo isku xidhaysa Jawhar, Muqdisho ka imanayso Jawhar iyo isku xidhaysa Muqdisho, sidoo kale Muqdisho to Balcad. Hal dhagax ma la dhaqaajiyey oo wax ma laga qabtay? Anugu waxaan wax lagaaba qabtay ma jiraan. Waxaan arkayay dad markaa u sacabatumaya oo leh deked Hobyo ayaa deked laga dhisaya, waayo deked iyo waddana dee sida caqliga saliimka ina siinaya waxa hawl culus oo hawl badan waxa weeyaan waa deked. Balse rajayn intee leeg, adigoo weliba adigu dee ay xasuusiyeyba, rajayn intee leeg baynu odhan karnaa waa laga qabi karaa Qatar baa dekedda Hobyo inoo dhisayso, Soomaali u dhisaysa?
Walaale, mataqaanaa dekada Hobyo waxaa moodaa yacnaha yani inay baratay yacnaha yani hanka iyo mataqaa mustawaha uu taagan yahay madaxweynaheena maanta Soomaaliyeed.
In yar Codka walaan, in yar codka.
Waxaa macnaha moodaa, waxaad moodaa macnaha in dal yani Soomaalida waxay dhahdaa lax waliba halkay isdhigtaa lagu gowracaa.
Absolutely, ayaa lagu qalaa.
Maamulka iyo dowladda Qatar waxay arkeen madaxweynaheena aan dooranay hankiisi iyo halka mataqaana macnaha iyo qaabka u fakarayo. Marka in mataqaana macnaha yani caqliyad iyo mustawa asaga kiisoo kale ah in marka ay kula macaamilaan macnaha yani waxa weye waxaan geyna ma laakiin waxaa ugu wacan macnaha madaxweynaha aan dooranaa saas halkaa ina dhigay. Waxaa weeyaan meesha la mataqaan hadda Qatar iyo mashruuca hadda cusub masalan bo Hobyo waa mashruuc siyaasadeed wey. Dekadda macnaha Hobyo macnaha laleeyahay waa la dhex dhigayaa, macnaha dadka macnaha dhulkaa ku nool buu rabaa in mataqaana haddii Ilahay ku rumeeyo in lagu madadaaliyo oo nasracaad loo sameeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka digo anoo uga faa'iidaysanaya barnaamijka kan ciidamada hadda uu abaabulahayo uu rabo si beelaysan inuu ku gala Kismaayo. Maalin dhow wuxuu xala lahaa ciidamada laga qaadahayaa meesha la dhahaa Galmudug.
Waa si fiican.
Oo Ilaahay hadduu ku rumeeyo mataqaan qabaa'ilo kala duwan oo dadka dhulkaa dega ah, Soomaalida dhulkaa degta ah, colkaas uu aruursanaya Farmaajo meel kale uma aruursanaya, wuxuu wataa Kismaayo u wataa. Waxaan uga digayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah Dagaal aan kaa Al-Shabaab aan ahayn mataqaan Soomaali maanta uma yaalo. Magaalada la yidhahda Kismaayo mataqaan waxaa jooga dad Soomaaliyeed. Yacnaha Farmaajo dagaalka qabyaaladaysan yuusan idin gelin oo idinkaga faa'iidaysan.
Waa si fiican.
Shabaab waxay joogaan Muqdisho joogaan, waxay joogaan mataqaan macnaha Soomaali macnaha waxay joogaan mataqaan macnaha meelaha ay u baahan tahay in wax laga qabto in looga qabto, inaan uga faa'iidaysan in mataqaana dhiig Soomaaliyeed inay mataqaana lagu daadiyo oo aan waxba aan galabsan, dagaal sokeeyana lagu rido, waan uga digayaa. Marka arrintaa walaale haddaan markaa taa dekadda aan kusoo laabto, dekadda Hobyo mataqaana, dekadda Hobyo dad baa la rabaa in mataqaana macnaha yani lagu madadaaliyo oo lasaga dhiga in wax loo qabanayo, wax loo qabanayna mataqaana ma laha. Leanna waxaa ugu filan kuwii ka horreeyey maxaa ka qabsoomay, ballanqaadadii ka horreeyey maxaa ka qabsoomay, kana kaa unbuu la mid yahay, kana kaa unbuu la mid yahay.
Aad iyo aad. Kana kaasunbuu la mid yahay. Maanta oo ugu dambeysay, haddaynu kusoo noqonno waaqiciga maanta iyo waxaa kolley golaha amniga ee Jubbaland waxay soo saareen wareegto ay ku sheegeen ama ay amar ku bixiyeen in inta doorashada ka hadhay oo maalinta Khamiista haddii Allah raxmaanka aynugu simo loo qoondeeyey inaan Jubbaland aanay kasoo degi karin wax diyaarad ah eeriboodada Jubbaland, sidoo kale badda iyo dhulkaba aan laga soo gali karin. Bal halkaa haddaad odoros naga siisid, maxaad anaga iyo bulshooyinta halkan kaa daawanaysaba aad noogu sharaxaad?
Walaal, arrintaasi mataqaana arrin uguba ma aha. Waxa weeyaan dalku mataqaana wuxuu qaatay system maamul goboleed kastaba arrimihiisa hoose isaga inuu mataqaana maarata macnaha yani iyo qaabku iyo siyaasaddiisa iyo policies inuu isaga uu lahaado. Marka ay ka yaabeen threat ah in mataqaana macnaha yani haddii Ilahay ku reeyan foodo iyo dhibaato iyo mushkilado in laga dhex abuuro, sidii hore waxa u dhacday Puntland inay taasoo kale ay mataqaana samaysay maamulka Puntland. Runtii maxdaa ka gaadha raggii waagaa joogay, macnaha yani go'aan fiican bay qaateen. Waa tan ay maamulkoodii iyo nidaamkoodii wax iyaga ay raalli ka yihiin uu ka soo baxay. Haddayna saa aysan ahaan lahayn, waxaa dhici lahayd foodo iyo dhibaato kala dhici lahayd. Waxaan tusaale aan doonayaa inaan aan adiga iyo ummadda walaalaha Soomaaliyeed aan xasuusiyo. Maalin dhaweed markii masalanba prime ministerka Xasan Cali Kheyre uu macnaha uu safarka ku marayay mataqaanaa gobolladii dhexe ilaa iyo Gaalkacyo uu tegey, waa tuu mataqaanaa markii uu u gudbay dhanka Puntland dhibaatadii aad ogeed iyo fowdada aad ogeed mataqaana uu ka riday, isagoo markaa uga dan leh inuu macnaha meeshaa dhibaato uu ka dhex rido. Bolisiga uu ku shaqaynaya Xasan Sheekh waxaa oday u ah Farmaajo. Ilaan Xasan Cali Kheyre shacabka ma dooran, waxaa doortay shacabka, wuxuu doortay madaxweyne Farmaajo doortay.
Farmaajo, yes.
Marka prime minister Xasan Cali Kheyre wuxuu ku shaqaynaya bolisiga Farmaajo ahaa. Puntland oo macnaha maamul iyo nidaam iska leh, intii uu mataqaan intuu ka dulbooday aqalka albaabkiisa, intuu mataqaan wedaartayba wuxuu ka dhacay daaqad aqalka daaqadiisa. Dumar iyo haddii Ilaahay ku run yahay iyo dad aan maamulka iyo nidaamka meesha ka jiray aan ahayn waa tuu la kulmahayay, isagoo markaa uga dalna inuu in halkaa uu ka rido dagaal ahal iyo foodo inuu mataqaan halkaa ka sameeyo. Marka waxa weeyaan cumuuman walaala haddaan mataqaan isku soo aruuriyo, macnaha yani waxa weeyaan waxay ila tahay in shacabka Soomaaliyeed in ku filan iyo dulqaad in ku filan inay arkeen inay tahay enough is enough, inay tahay waqtigii mataqaan haddii Ilahay ku run yahay la dhihi lahaa mataqaan Farmaajo iska tag. Waxaan kaloo doonayaa inaan mataqaan isdul taago. Maalin dhoweed waxaa la lahaa yacnaha wuxuu ceshay dhalashadii Maraykanka ku celiyey.
Waan la socon.
Dhalashada Maraykanka mataqaana 3 sano macnaha yani waxay ahayd dood taagan bay ahayd, Maraykanka taagan bay ahayd, oo lagu Farmaajo lagu qanciyey macnaha lalahaa waa inaad mataqaan ka tanaasushaa yacnaha yani citizenka Maraykanimada ah inaad ka tanaasushaa.
Si fiican.
Runtii isaga mataqaana macnaha choicekiisa mataqaan ma ahana, qasab macnaha maxkamadeed oo Maraykanka ah baa looga qaaday dhalashada. Macnaha bahdilka ka weyn muxuu yahay? Ninkii ummadda ugu sarreeyey Soomaali odageeda ahaa madaxweynaha Soomaaliyeed inuu mataqaanaa ka doorbido xaashi macnaha ummad dad kale ay leeyihiin inuu ka doorbido macnaha. Marka walaal waxaan
Waqti badan baynu ka qaylinay oo waxyaabo badan. Horta caawa aad aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, in aad si wanaagsan oo qurux badan barnaamijka aad noogu sharaxday wax fara badan oo aniga laygu eedeyn jirayna, oo dabcan dee dadkeenu waatan oo qabiilaa la noqday oo qabiil waa leeyahay, qabyaaladaa xun oo la odhan lahaa laygu odhan jira Cabdisalaan maya qabyaaladiiyo wax noocaas ku diiday, oo markaan systemka arkay iyo ballanqaadadii iyo rajadii ummadda iyo in dadkiiba madaxa laisu gelinayo oo Soomaalidii ay siiba kala fogaanayaanba.
Oo xitaa ay sooba gaadhayba halkaa Somaliland haddaan dul istaagno, waayo Somaliland dee waa waxay u baahan yihiin, uma baahna dagaal gudahooda in lagu qaado iyo dagaal dibadda midnaba. Waayo Somaliland waxbay tirsanayaan, dood bay qabaan, bartaasay joogaan, waa nabadgelyo, nidaam iyo kala dambeyn bay samaysteen, alxamdulilah. Marka arkayna xukuumaddii ay Somaliland nabadgelyadeediiba duulaanba ku tahay, oo iyagii laftigoodii sidaa iminka maanta la isugu jebinayo reer Jubbaland Xidig iyo la isula dhacayo Axmed Maxamed Islaam oo laga abaalka dhacayo, xitaa waan arkaya in lagaba abaalka dhacayaba. Waanii ka qayliyey oo war maya, dee ma dhacayso. Oo caqli marka ummad la isu keenayo dee waxa qurux badan horta marka hore in yuhuuntooda iyo wanaag iyo gobonnimo la istuso. Laakiin haddii aynu colaadba isku bilowno, dee waan sii kala fogaanaynaa. Waxa isu imanaya iyo wax magacii Soomaaliyeed baaba dowladnimoba daabe, magacii Soomaaliyeed ee soomaalinimadiibaaba waxay noqotayba mararka qaar inuu xukuumaddan anugu dabcan halkaan arrimo badan aan ku arkay inay ay ummaddii qeyb kaba xigsadaan oo yidhaahdaanba maya, waa wax falsafad bel hore dhacday oo lagu kala dhaqaaqay, Soomaali diid weeye, wax Soomaaliya diidi kara.
Halka walaal aan kaa yara boobay, walaal, waxa weeyaan marka ugu horreysa waxa weeyaan macnaha yani qabiilka ceeb ma aho, Ilaahay baa inaga abuuray subxana watacaala, oo macnaha waxaanu diidi karna ma aha macnaha, laakiin waxaan la ogoleen in macnaha qabyaalad iyo dulmi iyo macnaha yani walaalkaa haddii laga gardaran yahayna waa inaad u gargaartaa. Hadduu mas ninka qabiilkaaga ama walaalkaaga ah haddii la dulmay waa inaad u gargaartaa, xaq buu kugu leeyahay inaad u gargaarto.
Waa xaqiiq.
Hadduu daalim yahayna mataqan inaad dulmiga aad ka qabato xaq uu kugu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa ayaan darra ah, waxaan hadda aan ka baranay macnaha hadda maamulkan Farmaajo iyo cayaantiisa inta mataqaanaa sidii hadda wax wadaan la dhacsan, macnaha waddani buu ku leeyahay, yacnaha haddii Ilahay ku rumeeyo qaran buu ku leeyahay. War qaran macnaha yani ma Farmaajo keliya yaa macnaha afarta Farmaajo iyo afarta ag taagan yaa waddani ah? Sidaa hadda macnaha mawduuca aad ka dhawaajisay ee macnaha Somaliland iyo inuu ka rido, macnaha waa same macnaha yani policy tii hadda aan kuu tilmaamay, ama Jubbaland ha noqoto ama tii hadda ha ahaato mataqaana macnaha yani aan kuu sheegay Puntland iyo uu rabo inuu ka dhex reer Puntland colaaddu rabo inuu dhex dhigo ay ahayd, ama tan hadda Galmudug xitaa laftirkeeda Galmudug. Waxaad la socotaa markii hadda Xaaf isagoo jooga Dhuusamareeb wuxuu ka shaqeeyey in macnaha dadka dhulkaa dega ee qabaa'ilada ah inuu isku dhufto macnaha.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa kala badbaadiyey mataqaan, suma macnaha yani dad macnaha waxgarada ayaa mataqaan ka teliyey in mataqaan macnaha heeraha halkaa jooga ay isku dhicin. Wuxuu damcay inuu u kala geeyo mataqaana Xaaf xaafadda qoyska Xaaf uu ka dhashay iyo haddii Ilahay kuu reebo mataqaan macnaha qoyska mataqaan macnaha yani uu ka dhashay, macnaha haddii Ilahay kuu reebo reer Dhuusamareeb inuu mataqaan isaga hor keeno, isagoo raba marka inuu mataqaan dabeedna mataqaan danihiisa gaarka marka ku fashido. Marka yacnaha wax Somaliland gaar ku ah mataqaana ma aha, meel kasta ayuu ku abalageliyey oo Soomaali ah, Koonfur Galbeed buu ka sameeyey. Laakiin aad iyo aad baan uga xumahay in mataqaan macnaha yani haddii Ilahay ku runeeyo foodo iyo dhibaato iyo burbur meeshii ay ahayd inuu ka shaqeeyo nabadeyn iyo walaaleyn iyo wax Ilaahay loogu dhawaanayo subxana wa tacala inuu mataqaan ka shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo mataqaan waxay ummadda isku sinaci lahayd. Hal soo ogow walaalle, xumaato kastoo qofku uu ka shaqeeyo, xumaatada qofka xumaan la imaada isagoon bay mataqaana ku laabanaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, dad kala go'aya mataqaana ma aha. Meelay joogaan wax dhibaato mataqaana dhex yaalla ma laha, wax utuna dhex taalla ma laha. Waxa weeyaan dadku waa walaalo. Dhibaatooyinkii dagaalkii sokeeyey iyo wixii uu sababay mataqaana dee wixii Ilaahay macnaha yani intii Ilaahay u qordaray inay ku baxaanna way ku baxeen. Wixii mataqaana macnaha yani waxa weye wixii dhintay soo laaban mayaan. Waa in mataqaana macnaha maaragtay macnaha haddii Ilaahay ku runaya inta nool ay gacmaha isqabsadaan, way walaaloobaan. Cadowga innagaa ka badanay mataqaana aan cadowgeena aynu mid u noqonno. Marnabana walaale mataqaana macnaha yani moral niyadaada mataqaana marnaba yaysan mataqaana ka xumaan. Dabcan waa iska dhib badan tahay, waa xanuun badan tahay 30 sano oo dhibaato iyo burbur lagu jiray. Rajadii lalahaa maalin walba mataqa in gadaal la sii noqdo waa qofka xoogaa waa yara, waa laga yaabaa inuu xoogaa disappointed uu noqdo oo macnaha yara ka xumaado. Laakiin insha Allahu tacaala mataqaana macnaha khayr baa dambayn doona. Qolyahana way iska tegi oo way iska tegi doonaan haddii Alla idmo. Waxaa harayana waxa weeye mataqaana insha Allahu tacaala dhulka iyo dadkaa hari doona haddii Alla idmo. Walaalnimada iyo soomaalinimada ayaa mataqaan wax walba mataqaan ka qiimo badan, taa aynu ka shaqeyno. Waxaana macnaha yani in badan waxaan mataqaanaa runtii ama taabicinahay beejkaaga iyo mataqaanaa iyo dhibaatooyinka iyo dadka macnaha. Marka runtii waxaan kaa codsan lahaa, waxaa tahay nin aragti dheer, dadka walaalaha Soomaaliyeed mataqaan runtii mataqaan aftahan ah.
aad iyo aad mataqaan open mind ahoo mataqaan macnaha nin xaafad ku xiran aadan ahayn. Macnaha maanta Soomaalida waxay u taqaanaa macnaha yani nin badan oo Soomaali inta waxaad moodaa inta qarriban inay tahay active, macnaha inta qarriban in yar oo macnaha number yar weeye yaa moodaa inuu mataqaanaa active yihiin oo ummadda kale mataqaanaa macnaha ka maarata macnaha ka activesan yihiin. Waxaana keenaysa qofka mataqaanaa macnaha wanaagsan waxa weeye mataqaanaa wuxuu ka cabsanaya Allo u cabsanayaa Ilaahay subxaana watacaala. Mataqaana waxaan aad ku hadlaysa talo maqayrba sharba macnaha waxbuu qiimeynaya, laakiin kan kale waa iska ridaya mataqaana. Marka wanaagaaga iyo mataqaana baraarujintaada mataqaana ummadda mataqaana waa u baahan tahay, ha ka habsaa macnaha mataqaana macnaha yani ha ka soo ka dhicin.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo aan mataqaana kaa codsan lahaa kuwa doonaya yoolka a socotay halkaa rabto inay kaa wiciyaan ee mataqaan ku qodoqodeynaya, waxba ha ku leexan.
Waa talo fiican, maasha Allah, Allah baarik, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodob baan xasuustay mar dhexdaasaad ka dhawaajisay. Horta way jiraan oo mashaakilku meel kastaba ma aha, deegaan kasta oo ama meel kastoo nabadi ka jirtaba dad baa jira iyagu nabaddaa la dagaalama. Xaqiiqa waa kul hore waxaabanu ka hadlaynayba, war bal horta see la isugu keenaa Raaskambooni ilaa Lowyacado. Tii horta marka lagaba yimaadaba kuwii wada joogay laftigooda cudurkani uu kusii siqayaaba. Somaliland gudaheeda iyo Puntland gudaheeda haddaad iminka eegtid iyo even Jubbaland waa tanoo maanta dhibaata ku socota. Dadkii reer Jubbaland unbaa laysla dhacayaa oo waana siyaasad nin siyaasi ah oo wax tafriya. Puntland sidoo kale, Somaliland kadaalik, oo kuwa iyagu nidaamkan iyo waxaniba la sahlan yahay iyo nabadan iyo wanaaggan iyo waxanbo rababa inay dhibaataba ka sameeyaan oo dadkan madaxa isu geliyaan oo aan qiimeynaynin war nabadda iyo kala dambeynta iyo nidaamka iyo nabadgelyada ayaa wax kastaba ka importansan, iyo dadka dee cibaadaysanaya, masaajidada ku cibaadaysanaya oo dagaal wax laala wuxuu tarayo, waana wixii Soomaali kusoo halaagantay. Weliba waxaa nasiib darraa dad qurbaa joogo inta badan jecel baynu dagaal dhacaba ama nidaam iyo maamul meel ka jira dumiyaanba. Qodobkan xasuustay waxa weeyaan ood hadeerto adiguna aad ka dhawaajisay rag aad asxaabtiinoo yidhi balaanada plan A, plan B, plan C kuusi sheegay iyo habka ay loo hujuumayo Axmed Maxamed Islaam. Xaqiiqdii warkaa waan hayay.
Waxay ay sheegayeen runtii mataqa waxaa moodaa mataqa anigu marka waxaa moodaya wax khiyaali ah, laakiin waa wax dhaba ay
Waa serious. Markaan ku leeyahay dadku in badan baanay, waan ku faraxsanay caawa inaad barnaamijka igala qayb gasho adigoo nin aqoon-yahanoo dee Jubbalandna dabcan deegaan ahaan halkaa kasoo jeeda, haddana Soomaali oo idilna dee xil iska saarayo xilna ka saaran yahayba, oo aan anigoo kaloo Cabdisalaan oo laygu weydiinayay Farmaajo unbu iskaga kacsay, Farmaajo u haystaa un aanad ahayn oo shalayna taageerayaashiisii adag. Warkaa waan hayay, waayo nimankan sirtoodii iyo waxoodu bannaankaasay taallaa. Waa aniga dhahda war ninka Farmaajo xukuumaddiisa doonayo meel kaleba ha aadinayay, xanaa noqotay kuwinaga baqiyaaba Duqbilow oo kale un daawada ama kuwaasun daawada, halkaasaad wixiiba ka helaysaanba iyo wuxuu damacsan yahayba wayso.
Walaale
Waan warkaa waan hayaa oo waxaan hayay.
walaale Cabdisalaan, halkaa yaraan kaa yar boobara adoo raalle ah.
Haye.
Walaale, mataqaana waxa weeyaan waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo macnaha khaliifkii mataqa ugu horreeyey muslimiinta Abubakar Sadiiq, macnaha markuu qabtay xilka, speechkiisa ama khudbadiisii waxaa macnaha ugu horreysay waxaa ka mid ahaa ereyo muhiim oo cajiib ayaa ku jiray.
Haye.
Waxaa ka mid ahaa: "Dad yahow, inta aan Ilaahay ku toosnaa subxana wataala xalgiisa aan haystay ee adeeca, haddaan khilaafo mataqaan ha igu raacin oo iga leexda."
Aad iyo aad.
Dee Farmaajo mataqaan Farmaajo shalay inaan raacna ceeb ma ah.
Absolutely. Waa run.
Markuu meesha yimid inaan raacno oo mataqaan aan soo dhoweyno ceeb ma ah.
Absolutely.
Laakiin waxaa ceeba mataqaan macnaha kuwa mataqaan isagoo qaldan qaladka aan ka harin ba ceeb ah.
Aad iyo aad.
Marka
Waayo dee anagu caalamulqeyb maynaan ahayn, ballamu inoo qaaday oo qof weliba dee saad hore u sheegtaad barnaamijkaba ku bilowdayba, adigaa ku bilaabo, waxaad tidhi Soomaaliya 30 sano ee burbur ku jirtay oo madaxweyne Farmaajo iyo markaa haybtiisa lasoo dhaweynayay, dee dadku waa sensitive oo sensitive bay kala qabaan, waaba lasoo dhaweeyey si qurux badan. Waa markaan dhahdo war dadka dee daaya, war dadkana sukii madaxweynaha mushxaradii lahaa war Farmaajo ii geeye, ma markuu isagu dhaliil yeeshay bay dadkiina noqdeen wax kale. Dadku soo kuwii shalata jeclaa, dee isagaa la doonaya inuu dadka hanto oo uu dadka kasbado.
Waa sida.
Maaha inagu inaan dadka lagu khasbo, qof la haybana kuma khasbi karo. Hogaamiyaha isagaa laga doonaya inuu dadka soo jiito, ma ahana dee normal oo sideenan oo kale qof maaha normal, isagoo qofkii liidarka ahaa ee dalka hogaaminaya. Marka qodobada aan hore u hayay layfufna waan ka sheegay ee ahaa majaamilaadka lala damacsan yahay Axmed Madoobe. Runta Ilaahay baa jecel.
Axmed Madoobe weligay maanaan wada xidhin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu ila sameyn yahay, dee waa nin Soomaaliya, Soomaalidaasuu ila sameeyey runtii, anigoon abaal iyo ajar iyo kharash midnaba toona kaga sugayn. Hore waxaan isugu dhacnay kooxdii aan ka mid ahaa markii hore taageeri jiray Nabad iyo Nolol, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, war Axmed Madoobe maxaa isku haysanaaba? Calankanna waa ogol yahay oo calanka Soomaaliya, nidaamka iyo meesha Kismaayo uu maamulana nabadgelyaa ka jirta. Soomaalina gebigeedaba nabadgelyadaaba horta important oo amnibaaba jiray. Wax aniga iyo isaga aan u maagaya ee aan u haystaa doorashana kuma soo dhooba dhuxul bug aan dhuxusha ma arka baan kuhi ma arkaya halkaa. Hortaakaygii baaban isla liidanayo deegaankan kasoo jeeday, iga daaya, waaba anaga iskuba qabsanayba. Marka qorshayaashay ii sheegeen waa kuwo u dhuun daloolo aan ogay in kow Axmed Madoobe marka koobaad balaan eegoodu uu yahay in lacag la siiyo, sidii ku dhacday waxba alan ka carabaabi maaye madaxweyneyaal kale oo dowlad goboleed oo iyagana culays la saaray oo pressure la saaro, aakhirkii markii dambe dee dhaqaalihii qaatay, isui waa bal dhinacan iyo dhinacan toonaba ha seegina, dhaqaalahun iska qaado. Okay, waa balaan eegooda. Balaan B in Etoobiya loo adeegsado oo ciidan Etoobiyaan ay soo qabtaan sidii Mukhtaar Robow oo kale oo gebigiisaba xaqiiqi imika hadda cadda caawa ka dhawaajiyey, 2 wiig ka hor baan ka dhawaajinay. Balaan C, qorshahooda saddexaad, in xilliga doorashada la qabto. Weli qorshahaas waa dhisay. Anigu Axmed Madoobe waxaan leeyahay xilliga doorashada bal israaliyo waa marka saddexaad in lagu qabto goobta doorashada ay ka dhacaysa iyo meesha doorashada. Taasu Ilaahay baana dee qaybka og oo inagu wixii qayba.
Adiga iyo
Waa balaanka adigu war ma anu kaana waan hayaa inay halkaa xitaa laftigeeda wana ninkan maxaa sugan, war ninkani ma dheeman buu noqday marka qaar isaada ninkan aanay kaba hadhayninba nimankani.
Soomaalida mushkiladda in haysto waxaa weeye, mataqaana, macnaha yani qofka waxaad moodaa qofka mas'uulka noqda Soomaalida ah, ummadda ninka wax kugu didi kara ayaa waxna kugu yeeli kara, kugu raaci kara. Macnaha yani waxaad moodaa inuu mataqaana uu baadi goobahayo, raadinahayo yes man. Macnaha war yes man, yes man, yes man, adigu adna dan kuma aha, adiga hogaamiyaha ah dan kuma aha, ummaddana dan uma aha.
Waa arkis xaqiiq.
Macnaha wax kastood ku hadasho, mataqaana, macnaha haddaan ku dhaha waa runta, waa runta, sax mahad. Marka waxaad moodaa in mataqaana
Waayo markaan ku dhahdo sax maaha, waxa aan yara kaa dhex galo, adigoo khaldan baan ku dhahayn waad saxsanta. Waayo de yes man baan oo adigoo khaladba ku jiro, khaladkaagii aan rabay waa inaan ku toosin karaa, wax kuu sheegi karaa, ku odhan karaa wararkaasu ma wanaagsana. Khalad adigoo dabaalanay haddaan ku dhaha ku soco, ka war adigaa mu dhibaatan ku geystayba.
Hadda Guddoomiye Jawaari markuu joogay baarlamaanka maxaa lagula dagaalamay? Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari maxaa lagula dagaalamay? Macnaha yani nin nidaamka iyo dowladnimada iyo mataqaana ummadda maslaxadeeda iyo mataqaana yani qabiil wuxuu ahaa, mataqaana runtii in muddo kusoo dhex jiray. Macnaha waxaan oran karaa oo dhali karaa macnaha Farmaajo ninka la mataqaana Jawaari wuxuu ahaa nin mataqaana masaalixda ummadda mataqaana ka fakari u ahaa. Marka wuxuu arkay inaan isla jaan qaadi karin. Marka asbaabihii mataqaana macnaha yani uu la dagaalamay macnaha ayay qayb ka ahayd. Tanna macnaha yani runtii kama marna hal nooc aan macnaha yani adiga iyo mataqaana macnaha yani dadka walaalaha ee barnaamijka ku xiran aan mataqaana maarata aan insha Allah tacaala la wadaago. Waxa weeye insha Allah tacaala khamiista ayaa kolley doorashada Jubbaland ay dhammaanaysaa oo mataqaana maarata iska dhamaanaysaa haddii aan leedmo. Nimankan Soomaalida waxay dhahaa maxay talo maxay dhihi jireen gacan kurimis. Tiimkan hadda uu Farmaajo uu soo tuuray ee Kismaayo uu keenay, macnaha isaga iyagaa yaqaansi uga bixi doonaan haddii aan leedmo. Soo garan maysid, macnaha khamiista marka la gaaro, markay doorashada dhacdo, macnaha iyagaa iska tegi doono. Aad iyo aad waxaan uga hambalyeynahayaa oo halkan aan rabaa inaan uga faa'iidaysto Ogaas Cumar Qorane, ogaaskii mataqaana macnaha runtii nin habra dhashay hal ma seegi weysa Soomaalida tirahdaa. Ogaaska waa ogaas Soomaaliyeed, waa ogaaskaygii runtii. Haddii bini'aadmigu mataqaana macnaha qalad macnaha yani cidaan qaldamay mataqaana ma laha, laakiin inuu mataqaana macnaha u tanaasulay danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo tan Jubbalandba aad iyo aad baan uga hambalyanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha kaa siiyo jaza iyo khayr, Allah kaaga abaalmariyo. Halkaa mataqaanaa ka wad. Kuwa kale ee ku mashquulsan mataqaanaa dhibaatada iyo hagardaamada ummaddana waxaan leeyahay ka baxa, ka baxo, Ilaahay ka cabsa subxaanahu watacaala. Macnaha yani waxaad cunayso qof walba Ilaahay subxaana watacaala baa qoray. Wixii Ilaahay kuu qadaray mataqaana adduunyada adoon ka qaadana lagaa qaadi maya nafta. Ilaahay subxaana watacaala mataqaana intaad tala saarataan, macnaha ummaddiinana wanaag mataqaana maarata macnaha yani iyo islaaxeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeeya. Meel aad joogto, ama Jubbaland ha noqoto, ama ha noqoto mataqaana macnaha yani Somaliland ha noqoto, ama ha noqoto meel kale oo Soomaaliya ha noqoto, ha laga shaqeeyo wanaagga.
Colaadda ka dhacay soo noqnoqotay ee macnaha yani meesha dhahaas Ceel Afweyn, waxaan leeyahay dadka walaalaha ah isumankaa sheegin Soomaalida mataqaana macnaha hadday isu mataqaana runtii isu waranto, macnaha yani waxa weeye meel ma kala jirto, meel ma kala jirto.
Absolute.
Anigu macnaha dhanka waqooyigana mataqaana macnaha yani runtii waa waxa weeyaan wasiir baan ku leeyahay oo mataqaana macnaha hooya kasoo jeeda.
Maasha Allah.
Macnaha yani gobollada dhexe mataqaana qaraabaan ku leeyahay mataqaana macnaha yani maxay macnaha yani dad Soomaalida dhan baa mataqaana sida aan u kala dhammaan. Marka waxaan leeyahay Marka waxaan leeyahay macnaha yani walaalaha gobollada waqooyi macnaha yani ku dagaalamaya Ceel Afweyn ku dagaalamayaan, Ilaahay subxaana watacaala mataqaana macnaha maaragtay intaad ka cabsataan shaydaanka iska naara, iscafiya.
Gobonimo, absolute.
Ninkii dhintay mataqaana macnaha ruuxa dhintay ma soo noqonahaya, kuwa nool u taliya, kuwa nool u taliya oo mataqaana macnaha waxa kuwa aad carab ku dhufatay dibadaha mataqaana ummadda isku darahayana, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada, Ilahay ka yaabaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jecelahay gebagabadii inaad kolley inoogu soo gebagabaysid dadka iyaguna, maadaama dee cilmi diiniya maadi baad leedahay, dadka iyaguna diidan ama ka hor imanaya sharcigan maanta Soomaali u yaala ee federaalka, waayo dabcan maanta Soomaaliya nidaamkan ay qaatay baa federaalaba, kuwa iyagana maxaad leedahay?
Wallahi mataqaana macnaha waxa weeyaan Soomaalida mataqaana macnaha waxa weeyaan waxaa fiican wixii lagu logo'ay mataqaana in lagu lalaabto waa laga fiican yahay runtii. Maamulkan federaalka ah haddaan la siyaasadinin runtii, anigu waxaan ku dhashay magaalada Ilaa Xamar.
Si fiican.
Haddii Ilahay ku runaya mataqaana macnaha ilaa waxaan nasiib u yeeshay inaan mataqaan kusoo barbaaro mataqaana maamulkii hore Maxamed Siyaad Barre. Alxamdulilah, dowladdiisii Soomaali walaalo ahoo mataqaana mid ah ayaan kusoo dhex koray.
Maasha Allah.
Qabiil macnaha mataqaana macnaha yani wax cid qabiil taqaana ma jirin. Haddana waxana mataqaana waa iska dhammaanhaya mataqaana macnaha waxa weeyaan shaydaan baa ummadda isku diray, dadku waa walaalo weeyaan, meel lama kala jiro. Waxaa yani runtii faa'iidooyinka federaalka uu leeyahay waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii macnaha laga dhaxlay, yani waxyaalaha qaladka runtii la rabo in wax laga barto waxaa ka mid ah maamulkii iyo dowladnimadii hore ay jirtay waxay ahayd hal magaalo, ahayd hal magaalo.
Absolute.
Markuu systemka inaga burburay mataqaana dadkii waxay kusoo dhaceen mataqaana macnaha yani bannaan cidla ah.
Aad iyo aad, halkaa magaalo magaalo madaxdo kale un be.
Alxamdulilah, dagaalkii sokeeye dhibaatooyin mataqaana macnaha iyo macnaha masiibooyin badan haynagu habsadaan. Haddana marka dhinac kale laga fisho mataqaana macnaha xunbaa kolley wanaaga iyadana waa iska jireen. Waxaa ka mid ah in mataqaana dhulkii uu magaaloobay, dhulkii oo maanta dhulkii wada camiraya, macnaha dhulkii geyiga Soomaaliyeed in maanta meel kasta ay camiranta.
Absolute. Aad iyo aad.
Inahaas waxaa lagu gaaray in mataqaana macnaha dadkii markii mataqaana macnaha yani magaaladii inaga burburtay in mataqaana nin waliba meeshii markaa macnaha uu u carari kara inuu intuu xaarxaarto wax ka samaysto magaalada macnaha mataqaana macnaha maanta waxaad ka war haysaa dhul aan macnaha shalay aan waxba ahayn maanta inay magaalooyin waaweyn ay yihiin. Marka federaalka waxa weeyaan yani waa baahintii serviceka oo macnaha ummadda loo dhoweeyo. Yani waxaa la yaabaa runtii oo aad iyo aad mataqaana macnaha yani aan aad iyo aad yani aan u baahanahay dadka macnaha oranaya mataqana federaal ma rabna dhahaya inay bal dib u fiirshaan magaalada Xamar. Mataqaana macnaha yani cid walba u baahata baasaboor iyo kii jaamacad u baahtaba Xamar buu iman jiray macnaha.
Waa run.
Hargeysa ma 1500 bay u jirtaa Xamar?
Absolute. Dhibaatay ku ahayd waayo Centralization wax la baan jiri jirin oo dee nidaam meel qura la isugu wada geeyey.
kun iyo shan boqol oo kilomitir. kun iyo shan boqol kun iyo shan boqol oo 1500 oo kilomitir mataqa inuu mataqa Xamar inuu yimaado, mataqa jaamacadda inuu yimaado, inuu mataqa Xalana uu tago, mataqa uu ku xaroodo, mataqa macnaha yani haddii Ilahay kuu run yahay in mataqa macnaha baasaboorka Xamar loo soo raadsado. Macnaha maanta 2009, 2000 iyo waxaa lagu jiraa maxay ahayd 19, waxaas wax shaqaynaya mataqaana maaha.
Absolute. Marka waxaad leedahay wixii hore
Soomaalida mataqaana iyagoo Soomaalida Soomaalida iyadoo mataqaana Soomaalida iyadoo walaalo ah mataqaana federaalka mataqaana macnaha waxa weeyaan faa'iidooyinkaas hadda waxaanu ka haynaa ka mid ah in magaalooyin kasta ay camirmaan, ay dhismaan.
haye ku soco.
Hadda magaalada mataqaana Hargeysa waa waxay leedahay airport bay leedahay, Berbera dekedeeda waa dhisantay alxamdulilah. Saasoo kale mataqaana Puntland, saasoo kale mataqaana insha Allah tacaala mataqaana Galmudug, meel walba saasay mataqaana u camirmaysa. Macnaha waa wax mataqaana positive oo wanaag. Marka ha la taageero, ha lagu tartamo mataqaana dhanka wanaagga iyo nabad macnaha mataqaana iyo macruufka ha lagu tartame wixii xumaatada ahaa iyo qurunka ahaa ya.
Iyo horumarka. Absolutely, horumarka ayaanba faa'iida oo lagu tartami karo sida dunidan aynu joognaaba dee ay horumarka.
Marka
Dabcan iminka waxaad ku sugan tahay dalka la yidhaahdo Finland. Waxaan filayaa weli inay ku jiraan Midowga Yurub. Waxaa ka dhexeeya dalkan aan joogo iyagaba cooperation fara badan iyo xidhiidh fara badan oo xagga horumarka ah hadday tahay oo aynaan qiyaasiba karinba ayaa ka dhexeeya.
Horumar baanay ku tartamayaan. Waayo dunida maanta qarniga 21aad baa la marayaa. Waxa dagaal iyo dhibaato ninka ku baaqa waa nin aan waxba aan dee dunida waxba ka ogeyn dabcan. Marka gebagabadii shacabka reer Jubbaland iyagana maxaad fariintaas kaga tegaysaa, maxay noqonaysaa?
Shacabka Jubbaland waxaan leeyahay macnaha walaalayaal, gacmaha isqabsada insha Allahu tacaala. Runtii waxyaalaha aan hal macnaha aan rabo inaan ku laabto, waxaa hal noqdaan jeclaa inaan ku laabto.
Si fiican.
Waxaad moodaa macnaha yani dhaqaalaha hadda, dhaqaalihii hadda masalan dhaqaalihii uu accesska u yeeshay macnaha yani maamulka hadda maanta jira ee madaxweyne Farmaajo uu accesska u yeeshay ee dhaqaalihii macnaha ummadda Soomaaliyeed inuu ku sameeyo corrupted mataqaana miidiyihii iclaamkii. Hadda macnaha waxaa arkaysa masalan ba u fiirsa Amiin Caamir oo ahaa meelaha mataqaan runtii Amiin Caamir wadaadkan artiska ah.
Aad iyo aad.
Markaad fiiriso qoraaladiis, markaad fiiriso waad arkaysaa mataqaan inuu raran yahay, macnaha inuu raran yahay waad arkaysaa macnaha.
Absolutely.
Waxaad arkaysaa idaacada mataqaan sida mataqaan haddii la ku idaacadda VOA oo dhehaysa garabka mataqaana Axmed, garabka Axmed Madow iyo garabka mataqaan isbedel doonka ah. Cadaaladda waxay u dhowdaa inay dhahaan garabka Axmed Madow, xataa hadday magacaabayaan garabka Axmed Madow iyo garabka Farmaajo.
Absolutely.
Soomaalida garab.
Ilaa waa run oo dhinacana Farmaajo wata, labadina meesha challenge ka dhexeeya ninkan waynu arkaynaa.
Hadday magac u bixinayaanba, hadday magac u bixinayaanba inay dhahaan mataqaana macnaha garabka Axmed Madoobe iyo garabka Farmaajo. Ilan dhaqaalaha iyo waxa dacminaha iyo waxa wada waxa weeye mataqaana haddii la ku rumeeyo mataqaana waxa weeyaan waa Farmaajo weeye. Marka waxaa loo baahan yahay Jubbaland waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, haddii Ilahay ku rumeeyo mataqaana macnaha yani danihiina garta. Waad garanaysaa mataqaana meeshaa ka imaateen siday ahayd mataqaana macnaha yani idinka cid walba uga xogaalsan. Walaalnimadiina ilaashada, gacmaha isqabsada, qabiil ma kala tihiin, hal reer baad tihiin. Dadka halkaa ku nool Soomaaliyeed waxaan idin rajaynayaa mataqaana macnaha yani nabadgelyo iyo mataqaana haddii Ilahay ku rumeeyo inay idinku qabsato doorashadaas insha Allahu tacala. Markay doorashada idinka dhamaatana gacmaha is wada qabsada. Raggii wax ka dhacdhaceenna waxaan leeyahay insha Allahu tacaala war wax la hara, wax la hara, wax la hara. Saasoo kale mataqana insha Allah taala Soomaalida dhan waxaan ugu baaqayaa inay mataqaana ay walaaloobaan xariga Allah mataqana insha Allah taala inaan wada qabsano haddii Ilahay ku rumeeyo mataqana macnaha yani aynu mataqana macnaha aynu gacmaha isqabsano. Cadowgeena aad u badan runtii in mataqana macnaha yani qofka kale Soomaaliga ah waa u walaalay mataqana macnaha yani Ilaahay subxana wataala alla dartii aan waxaan isugu qaban karno aan isugu qabanno. Meesha dhib ka jira mataqana inaan u wada gurmanno, meesha mataqana wanaag ka jira in la hambaliyeeyo, wixii qaldanna mataqana macnaha runtii inaan laga aamusnayn in laga hadlo. Waxaan macnaha dhiirigelinayaa runtii in badan baan ka aamusnay. Hadda waxaa la gaaray waqtigii mataqaana aan afka mataqana macnaha la aamusi lahayn, in la hadlo wey, in la hadlo oo la dhaho mataqana enough is enough, macnaha halkaad nagu wadda meel saxa mataqaana ma mataqaana heerka dhig inaan dhahno wey insha Allah tacala haddii la hadlo. Marka waxaan leeyahay Soomaali halqabsigaaga waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo insha Allah.
Guul iyo gobonimo, Allah ya baarik. Waa mahadsan tahay, shukran. Insha Allah barnaamijyo kalena waynu ku kulmi doonaa. Anuguna sidoo kale waxaan u rajaynayaa shacabka reer Jubbaland, horta wixii qadarana waa xagga Rabbi, laakiin ha ka tegina, ha noqonina idinkuna dee dad qabyaaladoo qura ay u muuqato, ixtiraama oo dadka hoggaanka idin hayana respecti iyo ixtiraam siiya. Waa xaqiiqo sidaan la wada soconay dee Kismaayo iyo inta badan goobaha goobana way jiraan, dhul maqanna way jiraan oo Jubbaland saddexda gobol qaybo ka maqanna way jiraan, qaybo fara badan oo nabadgelyana way jiraan. Axmed Maxamed Islaam ka hor horumarka iyo nabadgelyada iyo ganacsiga iyo waxbarashada iyo dhakhtarada iyo caafimaadkaas aniguba waanu la soconno, dhegahayna kaga soo duri jirno, dee BBC aanu ka dhegaysan jirno, dee kamay jirin. Marka isagana ayaa laga abaalka dhicin baan leeyahay. Ragga kale ee iyaguna dehan kalena sidii sifo sharci ah usoo maran. Intaasaan aniguna kulley kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad
Aad iyo aad iyo aad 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 iyo aad aad iyo aad kuwa ku dhalinaya mataqaana macnaha yani maamulka Jubbaland macnaha yani hore uma socono, dhulkii ma qaban macnaha yani runtii dadka macnaha Kismaayo taga ee mataqaana dhulka taga ayaa runtii mataqaana macnaha markhaati ugu filan inta macnaha yani meelaha ugu nabadgelyada badan mataqaana marka laga reebo hadda qaraxii maalin dhood ka dhacay oo runtii yani la oran karo mid siyaasadaysan buu ahaa, mid siyaasadaysan buu ahaa la oran karo mooyaane meel runtii amni ku jira, meel amni ku jira weeyaan. Magaaladii Muqdisho caasimadii dalka ahayd mataqaana in macnaha yani guryaha laisugu soo dhacahayo oo aan amni usan kadib meel Shabaab lagu sheegaya mataqaana haddii caasimadii baa mataqaana yaa maanta satal ahayn, ma garanaysaa? Marka runtii ninkaa yani ninkaas mataqaana macnaha yani Axmed mataqaana Axmed Maxamed Islaam macnaha yani waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wataala hadday khayr mataqaana, waxaan rajaynaya in ummadda mataqaana macnaha 4ta sane ee soo socota in Ilaahay mataqaana maarata macnaha kuu fududay xilka. Waxaan leeyahay mataqaana macnaha ummadda sida aad mataqaana ummadda aad u walaalaysay mataqaana halkii kasii ambaqaad insha Allah tacaala haddii la hadmo. Qolyahan le waxbaa mataqaana macnaha ictiraafkan macnaha yani ma ictiraafi doono wax ka soo baxa ee kasii hordhacahaya. Soomaalida waxay dhahaan mataqaana ceydhan qaba calooshiisu mataqaana ka warhaya bay dhahaan Soomaalida dhahda. Markuu arkay mataqaana meel ka furan kolkuu waaye uu ka soo galo, markuu waaye inuu intaa kaga soo hadho dhaa mataqaana warqadda baan haysanhayaa, ha iska haysto mataqaana, ha iska haysto. Marka waxa weeyaan Jubbaland waxay soo martay marxalada tan ka adag bay soo martay. Sideed madaxweyne may mataqaana macnaha beri mataqaana lagu dhawaaqay sideed madaxweyne hal mar. Taariikhda marka wax laga bartaa fiican, taariikhda marka wax laga bartaa fiican. Kuwan hadda waa afar baa umalay hadda, kuwa hadda sharaxma afar baa, kuwa hadda uu Farmaajo keenay.
Kolley anigu laba un Seeraar iyuun baan arkay iyo Xidig iyo ragga kale waxaa laga yaabaa inay iga hoos baxaanba. Ama kuwaas miin kolley indhahaygu qabtaan. Xidigoo dee horena aan u arki jiray isagoo mar xitaa annaga far ay nagu soo diraanba xukuumadda nabad iyo nolol lagu taado, ninkaasu waa maxaa rabaa beriga hore kastoo dee siyaasaddiisu bedesho. Isaga waan arkaa iyo Seeraar, laakiin labada nina kale ima muuqdaan.
Sideed waxaan filayaa kollaba mataqaan intii madaxweynaha sheegatay mataqaana maanta cadadkii hore ka badnaa. Kuwana waxba mataqaana macnaha waa iska mataqaana insha Allah taala dilaadmo waa iska tegi. Waxay qaateenna mataqaan waxaan leeyahay mataqaan insha Allah tacaala mataqaan macnaha yani war wixiina mataqaana waa xoolaha aad xaq u lahayd mataqaana Allah idin barakeeye ee ummadda wanaaggeeda mataqaan ka shaqeeya, gacmaha isqabsada. Waxaan leeyahay Soomaaliya o dhan mataqaan macnaha yani Ilaahay subxana wataala waxa uu jecel yahay raalli ka yahay Allah mataqaan Allah inagu hanuuniyo. Waxaan leeyahay mataqaanaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyada hala ogaado insha Allah taala meel aad joogtaan Soomaaliya.
Aye, shukran, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamay adigana, adiga iyo mataqaana dadka walaalaha ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Dhinacaaga Maxamed ka dhig. Wuxuu ahaa master aqoon-yahan Maxamuud Cabdi Maxamed oo aynu ka wareysanaynay xaaladda waxyaabihii ay soo martay dowlad goboleedka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa asxaab fara badan, raggaan aad isugu dheernay baan bartan ka arkaa. Xasan Adan Garas, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Guud ahaantiin dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, guul iyo gobonimo. Waxaan kale oo rabaa in aan idinla socodsiiyo shacabka reer Somaliland, idinkana doodaha iyo Allah haddii Ilaahay ka dhigayo mucaarad iyo muxaafidba inaynu ka qayb qaadano. Bal calanka Somalilandna isagana uu halkan uu soo yaallo habeenka barnaamijku uu huseeyo dhinaca iyo Somaliland aynu kaga doodayno waxyaabaha xukuumaddu dhaliil ay ku leedahay, waxyaabaha horumarka ah, waxyaabahana looga baahan yahay inaynu ku barbar istaagno iyo horumarka. Dabcan sidaan la soconno Somaliland sharya khayr buu ka jiraa, horumar iyo wanaagna waa ka jiraa, waxyaaba dhaliilana way jiraan iyaga laftigoodana dee iyadoo dhaliil wax lagu toosinayo oo aan ahayn inagoo qurba jooga, waayo qurba joog baan ana ahay, idinkuna qurba joogin, dee in badan oo qurba jooga, kuwa dalkii jooganayana waan soo qabanayna. Qurba joogu iyagu waa inay mas-uuliyad iska saaraan inay nabadgelyada ilaaliyaan iyo horumarka oo ay iska ilaaliyaan, maadaama iyagu dhul nabad aynu ku noolnahay oo aynu nolosheeni iska haysano. Dadkaa haddaynaan wax badan aynaan tarayn oo aynaan shaqa abuur u samaynayn oo aynaan maasha Allah wax tarayn, inaynu dhibaatada ka dayno oo dagaal iyo colaad. Waar waan ku salaamayna, Allah yabaarik, Allah yabaarik. Colaad iyo dhibaato inaynu ku afuufno waa wax laga qurux badan yahay, damiirka saxdaana wax uu aqbali karay ma aha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta oon arkaya barnaamij ka soo baxay dhul beereedkii weynaa ee ku yaalay degmada Beer ee ku taalay gobolka Togdheer, bartaasoo maasha Allah barnaamij laga hirgeliyey calaf iyo dee allahu mustacaan wanaag badan oo ka socday oo halkaa beero fara badan laga sameeyey. Dadna waan arkayay dabcan iyaguna dhinacna qalalaasaa ka wada, kuwaasu hadday qalalaaso iyo dhibaato wax lagu keeni karayo horaa loogu keeni lahaa, taana wanaaggeeda waan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonimo meelaa ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum. Habeenada aynu Somaliland barnaamijyada ka hadli doonno dabcan inta aanan lifeka soo galin baan sii sheegayaaba haddii Ilaahay nagu simo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.